Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وهذا يتبين بالأصل الثاني، وهو أن يقال القول في الصفات كالقول في الذات، فإن الله ليس كمثله شيء، لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله، فإذا كان له ذات حقيقة لا تماثل الذوات، فالذات متصفة بصفات حقيقة لا تماثل صفات سائر الذوات. فإذا قال السائل: كيف استوى على
Nacam. Nacam. Asalkii koowaad uu soo dhammaaday ee ahaa alkalaamu fi bacdi asifaati kalkalaami fi bacdin, ama alqowlu fi bacdi asifaati kalqowli fi bacdin, in sifaatka rabbiga isku meel la mariyo wax aan ka ahayn wax ku soconaya ma jiro min xaytu adaliil alsharci waalcaqli waalfitra. Intaa ninkii yeeli waaya ama wuxuu noqonayaa mucatil sida malaaxidada falaasifada iyo jahmiyada iyo wixii la halmaala, ama wuxuu noqonayaa mutanaaqid aan madhab lagu soo hagaago iyo qaanuun midna aan lahayn oo iska taxakumaya, anaa ku idhi, anaa idhi, wixiis kusoo urursanaya. Asalkaasi waad soo dhammayseen, wuxuuna kusoo gabagaboobay in la iltisaamo qawaacidda caqliga ah iyo midda sharciga ah, adiladana ay noqoto adila mutarida, ilaahay uunkiisana la kala sooco fi lkhasaa'isi wa awsaafi alkamaal, iyadoon wadaajinayno macnaha guud saan u fahno naska min xaysu almafhuum allugawi. Ismiga guud iyo magaca guud ee caamka ana laa yaqtadii naqsa wala tamaathul ma keenayo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka nasahaynaa kullu naqsin oo uu leeyahay makhluuqu uu leeyahay, waxaan u sugaynaa kullu kamaalin oo uu mudan yahay. Kamaal walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahayna laa yastalzimu naqsan. Waan isfanaan filhayaa. Ishtiraak wuxuu galaa fi lmacna dihni lkulli, wala ishtiraaka fi lacyaani walwaaqic walxaqaa'iq. Mithaalkaas marka qaacida sheekhu aad ba uga soo hadlay, waadna faateen bay ila tahay. Dawaa'iftoo dhanna waxay ku fasahaadeen baan hadda idiin soo khulaaseeyey annahum qaasuu alghaa'iba cala ashaahid, saysa iskaga noqoneen dacwa ashaacira inoogu sokaysa warka inay ictiraafeen baan rabaa laba naqli keliya inaan idiin sheego. Sayfudiin Alaamidi kitaabkiisa Abkaar alafkaar fi usuul iddiin, mujalladka koobaad, 212, wuxuu leeyahay naskiisa: wattafaqa alasxaabu, asxaabtu waayo, wattafaqa alasxaabu cala ilxaaqi alghaa'ibi biاshaahidi bijaamici alxaddi walcilati walsharti waldilaala. Wattafaqa alasxaab cala ilxaaqi alghaa'ibi oo alla ah bishaahidi bijaamici alxaddi walcilati walsharti waldilaala. Mujalladka koobaad, safxada 212, Abkaar alafkaar fi usuul iddiin. Abu Isxaaq Alisfaraayini oo sheekhooda bilaa munaasic wuxuu leeyahay: kulu amrayni habata talaasumuhuma fi shaahidi lazima an yatalaazima ghaa'iban. Kulu amrayni habata talaasumuhuma fi shaahid lazima an yatalaazama ghaa'iban. Isla asagaa ka soo guuriyay Abu Isxaaq Alisfaraayini, asagaa ka soo Amidi, isla mujalladka hadda safxada 213.
لازم أن يتلازم فيه.
Lazima an yatalaazama ghaa'iban ghaa'iba. Mustalaxaadku sheegay inaad ku wareertaan ba laga hadda wax badan kama xidhin, laakiin aan laba mithaal un idinka siiyo. Wattafaqa alasxaabu cala ilxaaqi alghaa'ibi bishaahidi fi lxaddi, cafwan, bijaamici alxaddi. Muxuu ka wadaa? Markaad rabto inaad sifada sugto waxaad odhanaysaa ma huwa xadd lcilmi.
Ma huwa xad alcilmi fi shaahid? Wa intibaacu suurati almacluumi fi اdihni aw fi alcaqli ila aakhirihi. Ama waxaad dhihi waa shaygii macluumkoo la ogaado calaa xaqiiqatihi. Xadkan aad ku tacriifisay cilmiga fi shaahid baad ku tacriifinaysaa cilm alghaayib, cilm Allah, nafs shay.
علم الغيب. سبحان الله.
Idan soo tashbiih maaha.
سيد.
Idan waxay ummadda ku haystaan ayagaa dhex fadhiya oo qiranaya. Hadhowna waxa laskaga dhigay waxaan nahay munaziha. Qaala axad almunazihiin, akmalu lmunazihiin cala isilaax alashaacira waa Jahm bnu Safwaan. Akmal wa afdal lmunazihiin binaan cala madhab alashaacira waa kuma? Waa Jahm bnu Safwaan, liannahu laa yuthbitu lilahi lasman walaa sifatan daata mujaradu sugahaya, suusan ugu shabihin makhluuqaadka. Sifaadkii Rabbi isku tilmaamay ee xaqa ahaa ee Qur-aankii sunnadu sheegeen, ummadduna ku ijmaacday in la tuuro la dafira hadday tansiih iyo taqdiis tahay, sheekhu lmunazihiin waa kuma? Jahm bnu Safwaan. Wa sheekh lmunazihiinna waxay noqonayaan falaasifo, soo ma? Yani mogta waxoodo dhan baa iska wareer ah. Bijaamic alxaddi, hadda ka wadan waad fahanteen baan filaya. Bijaamic alxaddi waalcilla, cilla maxay ka wadaan? Nafs shay. Cilatu kowni shayi caalima waa maxay? Waa wujuud lcilmi, wujuud alcilmi fiihi. Kownuka aad samiican tahay ciladeedu maxay tahay? Waa wujuud alsamci waalbasari. Soo magaca ka dhigi maysa cilada ka inuu masdarka ka yimid iyo wasfiga nafsu cilada taasa laga wadaa. Intaana inaad fahanteen baa yaan filaya. Washardi tadaadda soo marayseen wey. Washardi Ilaahay iyo uunkiisa shardiga laga dhexaysiinayaa bijaamici shardi waxaa maxay? Wa shartu lqudrati maxaad soo tireen? Shartu alqudrati waaliraadati waalcilmi alxayaa.
الحياة.
Wa hada fi shaahid. Axadka qaadirka noqonaya ee caalimka noqonaya ee muriidka noqonaya fi caalam almashhuud almakhluuq shartuhu an yakuuna xayan. Kadalika lilahi alcilmu walqudratu waliraadatu
شرطه الحياة.
liwujuudi alxayaati fiihi. Oo alxayaat ba waxay ahayd shartun
القدرة.
lihadihi sifaat, shartun bay ahayd. Idan shart iyo mashruud baa meesha yaalla. Ashartu ma hu? Waa kown Allahi subxaanahu wa tacaala xayan ama wujuud alxayaati ama itisaafu bilxayaa. Mashruudkuna sifaatka saddexda ahaa.
القدرة.
Idan siday yeeleen fi shaahidi ba Ilaahayna. Ayib, maxay sameeyeen marka?
تشبيه.
Tashbiih. Wattafaqa alasxaabu cala ilxaaqi alghaa'ibi bishaahidi bijaamici alxaddi waalcillati waasharti. Ma wada soconnaa? Intaa waa isla fahna. Waddilaalati, wadilaala waad soo marteen, maxaad soo marteen inay dhaheen inuu Ilaahay muriid yahay oo iraado leeyahay. Waxaa tusahaya takhsiiska in addoommaha iyo makhluuqaadka lagu gooni yeelo sifaad iyo tilmaamo gooni oo adu caalim lagaa dhigo, kana jaahil laga dhigo, kaa la quruxsanaysiiyo, midkan la foolxumaysiiyo, la kala bedelo. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, hadihi takhsiisaat waxay keenaysaa aliraada waa dilaalo. Alficlu yadullu cala alqudra soo tidhaahdeen, walaa yakuunu alfaacilu ilaa qaadiran fi shaahid. Alqaadiru fi shaahid walfaacil walficlu yadullu cala kowni faacilihi qaadiran fi shaahid, wakadalika fi lghaayib baa lagu leeyahay, wakadalika fi lghaayib. Oo maadaama Ilaahay afcaal iyo mafcuulaad leeyahay dallad calaa qudra bijaamic dilaala. Ma fahanteen hadda waxay ka wadaan?
Laakiin ficilka keliya mar rabo, Ilahay ficilkiisa mar rabo iyo keliya.
Mafcuulaad ka dhig, culays kuma hayso baxdigaas lafdiga ha ii celinay Sheekh Garaad. Mafcuulaad ooga dhig, way ku soo dheheen mafcuulaat ullahi tadullu cala kownihi qaadiran watakhsiisu dalla cala aliraada. Idan bijaamic dilaal hadda waad fahanteen waxay ujeedaan.
Idan mushabbihiin iyo mujasimo iyo meel fadhida weeye. Kuwa labistay hee
منزه.
shaah munazihiin. Alfaadda weligaan lagugu gaadin, iska ilaaliya. Inta asalkan markaan usoo laabano, culays malaha. Asalkan kii horu dhammaystiraya sheekhu marka taraqii buu ku socdaa oo si hoose ah kor buu ka soo bilaabay, wuuna dejinayaa ka tafsiil. Marka ka tafsiil ahaan buu u socdaa, maadaama kor ka soo qabtay alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdin. Maxaa yeelay muxuu tafsiilka u hormariyey? Waa meesha dagaalka u badan uu ka taagan, leannu daatada lama inkirsano. Hadda marka wuxuu rabaa sifaadka inkiran inuu laazimiyo daatadii, yani ariiqa tacliimiya aad u qiimo badan buu sheekhu ku socda. Asalkan marka waa maxay? Alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat, fain Allaha laysa kamithlihi shayun la fi daatihi wala fi sifaatihi wala fi afcaalihi, faida kana lahu daatun xaqiiqatun la tumathilu dawaat, fadaatu muttasifatun bisifaatin xaqiiqiyatin mise xaqiiqatin, mutasif bisifaatin xaqiiqatan mise xaqiiqatin?
حقيقة.
Xaqiiqatan. Maxaa kuu dhig adiga? Tan xaqiiqatan laa tumaathilu sifaata saa'ir dawaat. Ayib, muxuu sheekhu marka khulaasada waa maxay? Hadday suurogeli weyday tamaatulu daatayn, hadday mumtanic tahay addaataan, daatada makhluuqa iyo daatada Ilaahay inay isku mid noqdaan, ma suurogeli weyday? Nacam, istaxaala tamaatulu daatayn. Daat llahi subxaanahu wa tacaala calaa kalaamin fi itlaaqi hada lafdi cala Allah, daatada Ilaahay haddaan aysan la mid ahayn dawaatada kale iyo makhluuqaadka iyo mawjaadka kale, idan imtanaca tamaatulu sifaatayhima. Makhluuqa sifadiisa iyo khaaliqa sifadooda isku mid ma noqon karaan, maadaama daataduba ay horaanba ay isku mid aysan ahayn, oy mumtanic oy suuragal ahayn inay isku mid noqoto, lianna sifatahu bixasabi almawsuuf, fakulu mawsuufin bixasabihi. Asalka aad wuxuu ugu faahfaahiyay sheekhu, aad muddo inuu sharxayo kitaabkiisa Safadiyada, mujalladka labaad, safxada 12aad ka fiiriya insha Allah. Asalkan uu sheekhu sheegay culamaa sunna oo dhan way sheegeen, sidii kii hore oo dhanba, xataa bacdu ahlilbidc baa sheega, kaabilxasan Alashcari isagana ku bilaabay maqaalaadka. Wuxuu leeyahay, cafwan, ay risaaladiisa ila ahli thaqar calaa kalaamin Cabdullahi bni Mujaahid baa iskale kitaabka mise isagaa iskale, waa laisku khilaafaa, waxaan loo badan inuu asagu leeyahay. Wuxuu leeyahay: waajmacuu cala ana sifatahu caza wajal laa tushbihu sifaat almuxdathiin, laa tushbihu sifaat almuxdathiin. Ayib, muxdathiinna waa makhluuqaad ku joogaa. Kama ana nafsahu laa tushbihu anfusa almakhluuqiin. Waad fahanteen? Nafsa shay soo maha? Waxaa lagu ijmaacay, ma aha waxa anagu wadano. Ajmacuu cala ana sifatahu caza wajal laa tushbihu sifaat almuxdathiin kama ana nafsahu laa tushbihu anfus almakhluuqiin. Risaalatu liahli thaqar, safxada 65 ka fiiriya. Abu Nasr Asajazi, dadka xanafiga ahaa, xaggana salafiga ah, xagga atharka iyo caqiidadiisu min xaysu furuucna xanafiga ah, wuxuu yihi, ashaaciru soo baabiyey muctazila, wuxuu yihi: wamaca dalika falaazimun lahum fi ihbaati aldaati mithlu ma yulzimuuna asxaabana fi sifaat. Asxaabana yuu ujeedaa asxaab alxadiid. Wamaca dalika falaazimun lahum fi ihbaati aldaati, Ilahay markay sugayaan maxaa ku laazimaya ayaga? Mila ma yulzimuuna asxaabana fi sifaat, fi raddi cala man ankara alxarfa wasawt, safxada 185 ka fiiriya. Khatiib Albaqdaadi jawaabkiisii matbuuca ahaa fi sifaat iyo Xamd bnu Sulaymaan, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, kitaabkiisa Algunya wuu daabacan yahay asaguna. Waxay yidhaahdeen: walaslu fi hada ana alkalaama fi sifaati farcun can alkalaami fi daat, farcun can alkalaami fi daat. Jawaab Alkhatiib Albaqdaadi, safxada 64 ka fiiriya. Ninka la yidhaahdo Qawaamu Sunna, kitaabkiisa Alxuja fi Maxaja, mujaladka koobaad, 189, wuxuu yidhi: hada liana alkalaama fi sifaati farcun can alkalaami fi daat, wa ihbaatu daati ihbaatu wujuudin la ihbaatu kayfiyatin, fakadalika ihbaatu sifaat. Hadalka quruxiisa ma aragti? Aad aad quruxsan wey.
Muxuu yihi: lianna alkalaama fi sifaati farcun can alkalaami fi addaat wa ihbaatu daat. Ilahay markaan sugaynana ihbaatkiisu waa maxay? Wa ihbaatu wujuudi illaahi bilaa ihbaati kayfiya, fakadalika ihbaatu sifaati buuri. Hadal dheer buu waday, wuxuu uhi: wacalaa hada mada asalafu kulluhum, wacalaa hada mada salaf, saasay ku tageen dhammaantood. Sidoo kale waxaa keenay Ibnu Zaaquniga Xambaliga ahaa, waxaa sheegay Ibn Cabdilbar tamhiidkii istidkaarka, waxaa sheegay imaamkii Sabuni, asaguna waad ku aragteen kitaabkiisa Ictiqaad Asxaab Alxadiid, nafs shay. Marka qaacidada sheekhu sheegay asalkan waa asal dawaa'iftoo dhanba ay qabaan weeye. Haddaan saa la yeelinna
تناقض.
waxaan noqonaynaa jahmiyo iyo mucailadii falaasifo, daatana la u sugnaa iyo wujuud aan lahayn kayfiyo mucayana oo ay bani aadam garan karaan. Kadalika sifaatka Rabbiga waxaan sugaynaa sifaat macnawiya oo la fahmka, laakiin biduuni takyiif, biduuni takyiif. Macnahaasuu sheekhu sheegay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا قال السائل كيف استوى على العرش؟ قيل له كما قال ربيعة ومالك وغيرهما: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عن الكيفية بدعة، لأنه سؤال عما لا يعلمه البشر ولا يمكنهم الإجابة عنه. وكذلك إذا قال كيف ينزل ربنا إلى سماء الدنيا؟ قيل له كيف هو؟ فإذا قال أنا لا أعلم كيفيته، قيل له ونحن لا نعلم كيفية نزوله، إذ العلم بكيفية الصفة يستلزم العلم بكيفية الموصوف، وهو فرع له وتابع له، فكيف تطالبني بالعلم بكيفية سمعه وبصره وتكليمه ونزوله واستوائه وأنت لا تعلم كيفية ذاته؟ وإذا كنت تقر بأن له ذاتا حقيقة ثابتة في نفس الأمر مستوجبة لصفات الكمال لا يماثلها شيء، فسمعه وبصره وكلامه ونزوله واستواؤه ثابت في نفس الأمر، وهو متصف بصفات الكمال التي لا يشابهه فيها سمع المخلوقين وبصرهم وكلامهم ونزولهم واستواؤهم. وهذا الكلام لازم لهم في العقليات وفي تأويل السمعيات، فإن من أثبت شيئا ونفى شيئا بالعقل إذا ألزم فيما نفاه من الصفات التي جاء بها الكتاب والسنة نظير ما يلزمه فيما أثبته، وطولب بالفرق بين المحذور في هذا وهذا لم يجد بينهما فرقا.
Nacam. Hadal aada u qiimo badanoo hadday iska cad buu sheekhu inoo sheegay oo asalka uu sheegay farac ka ah. Ayi sifo lagu weydiiyo waxaad leedahay waxaan sugayaa macnaha mafhuumka lugawiga lisifa. Hada almacna allugawi Ilaahay aan u sugahayana laa yashtamil walaa yastalzim aya naqsin, takyiifna ma keenayo. Haddaad laakiin tiraada kayfa wajhu wa kayfa istawa wa kayfa samcuhu wa kayfa basaruhu, waxaan ku leeyahay kayfa huwa daatuhu, kayfa huwa fii nafsihi, lianna sifadu waa farcun can iddaat. Haddaad kayfiyat adaat ii sheegto oo Ilaahay hay-adiisa iyo qaabkuu le aad ii sheegto, ile nin shaydaan oo waalan baa tahay, markaas ana kuu sheegahayaa
كيفية.
sifada kayfiyada. Ma sheegi karo soo ma aha, anna ma sheegi kara, laana liima sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Baxdiga ku saabsan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyadiisa yeenan garanin, kayfiyatu sifana yeenan garanin, caqligeenna maxduudka daciifka marka la eego, laakiin fii nafsi alamri Ilaahay kayfiye ma leeyahay oo sifaatku kayfiye ma leeyihiin, ay dhici karto aakhare Rabbi markaynu aragnay mu'miniintu indhaha ku nuursadaan inay gartaan. Waa baxdi kalaami oo laysku hayo. Soo ma kala duwan shayga in aad awood aad ku garata adaan lahayn, laakiin fii nafsi alamri, xaqiiqat alamri, waaqic marka loo yimid wuxuu leeyahay kayfiye ama qaab. Idan kayfiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan kayfiye lahayn ma limtinaaca fii daatihi ba mise waa licajzi alkhalaa'iqi can dalik?
عجز الخلائق عن ذلك.
Hada huwa sawaab. Baxdiga kalaamiga wuxuu ku Ilahay kayfiyu leeyahay, ma min mawjuudin ilaa walahu kayfiya, laakiin kayfiyadaasi inagu hadda Caqliganu ma taxamuli karo. Nabiyullaahi Muuse oo nabi kariim ah yaa xamili waayey Ilaahay inuu arko. Ma awoodi kartaa, iska daa. Basharku ma xamili kara hawsha ayada. Nabi Maxamed baa nabiga alla Ilaahay ma aragta, nuurun annaa uraah, yacni cajzu lkhalaa'iqi iyo taxamulkoodaan awoodi karin Rabbi inay arkaan ama ay kayfiyadiisa idraakaan. Quwa almacrifa aw alidraak cinda alkhalaa'iq baa adcafu min kayfiyat illahi inay haleesho. Laakiin fi nafsi alamri Rabbi kayfiya uu leeyahay wadaaduhu qaarkood leeyihiin, waa iska baxdi kalaami, wax naloo dirsaday ma aha. Waa inaan ku kaaftoonno Ilahi subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa iyo sifaatulkaamilkiisaan sugaynaa. Intuu shaaricu nooga sheegaan ku gaabsanaynaa, shaarica intuu noo sheegana caqliga sariixa baanu kaalmaysanaynaa min gayri an yatacaarada. Laakiin baxdiga hadda kusii mashquulin. Marka waxaan leenahay idraaku kayfiyati sifati waa farcu idraak kayfiyati daat. Mar haddaadan ii kayfiyeyn karin ood qaabka daatada ii sheegi karin, anna sifa kuuma sheegi karo. Wabittaali bidcaad la timido. Alsu'aalu can ilkayfiyaat waa bidca, waa maslak aysan qaadin salafu hada alumma oo saxaabiya taabiciina. Aduguna mubtadici baa tahay, dariiqoodii aad ku khilaaftay ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka jawaabtii Maalik iyo Rabiic bn Cabdiraxmaan Alra'yi iyo jamaca min asalaf, Dahabi ilaa lix taabici buu ka soo guureeyaa iyo shan saxaabi. Kitaabkiisa Alcarshi ka akhriya, Alcarshi muqadimada hore ku sheega qadiyadda iyada. Sheekhuna waa yeelaa. Marka isku baab baad marinaysaa: kayfa nuzuuluhu, kayfa majii'uhu, kayfa ityaanuhu, nafs ashay. Cilmiga iyo sifaatkan kale khabariga iyo kuwa daatiga kulli isku baab baad marinaysaa. Marka wahada laazimun lahum fi lcaqliyaati wa fi tawiili samciyaati. Marka alcaqliyaat horaan baynu soo maray, waa adaliil maa yuclamu bilcaqli, maa yuclamu bilcaqli min gayri wadci waadicin wa nasbi naasibin. Adaliil caqli maxaan isku ogay inuu yahay? Daliilka caqliga waa maa yadullu binafsihi min gayri an yatawaqafa cala gayrihi. Hada huwa tacriifu daliil caqli, wma yadullu binafsihi min gayri an yatawaqafa calaa gayri, oo looga jeedo istilaax iyo curfi iyo wadci. Dilaalada laba qaybood ah, shayna innagaa ku heshiinayna inuu ina tuso waxaani. Hadda waddooyinka maxaa inagu yaalla? Ishaaraat lmuruur, isgoysyaa ku yaalla, calaamada cad baa lagugu dhiga, meesha waa meeshuu dadku mari lahaa baa lagu leeyahay. Mid jaallaa la marinaya, stoob baa meel ku yaalla, mid istilaab baa ku taalla, garaangir baa la wareejinaya, dhexda khad laga marinaya, fallaadhaha xagga lagugu qalloocinaya, kuwa hoos loo qalloocinaya hayweyga markaad marayso, waddadaad u socotay inay hore jirto, inay bidix u baxayso iyo inaad taagan tahay fallaadhaha ku tusaysa. Fallaadhaha noocaasa inay wax ku tusaan ma caqli baa lagu garanayaa mise waa loo dejiyey? Daa'ifa min annaas baa u dejisatay haddii alfaad inay tusto shayga. Waa dalaala wadciya, sawaء kaanat tabiiciyatan aw lafdiyatan aw he. Ayib, marka waa dalaala wadciya hayru lafdiya. Ayib, marka alfaadda ama afcaasha ama ishaaraadka iyo kitaabaadka inagu aynu ku heshiinay inay wax tusaan, maxaa la yidhahdaa? Waa adila wadciya, wudicat litadulla calaa kada, wudicat litadulla calaa macnan. Adilada marka adila wadciya la yidhahdaa. Marka waxay noqotaa aqsaam badan bay noqotaa. Laakiin addaliil caqli yadullu binafsihi laa biwadci waadicin. Mujarad aad sawirato shaygaan caqlan baad fahmaysa wuxuu u jeedo. Keliya waxaad u baahan tahay atasawur, tacaquluhu, shayga inaad fahanto caqlan. Idaa tasawartahu fahimta maa yadullu calayh, ama fahimta annahu daliilu cala kada. Laa yatawaqafu biwadci waadicin wa nasbi naasibin waistilaaxan uma baahno, walaa yatawaqafu calaa gayri, saasaa laga wadaa. Wa min shuruuطi waxaa ka mid ah annahu laa yuujadu ila daalan fi jamiici alasminati walamkina, laa yatagayar adaliil caqli, laa yuujadu ila daalan wa daliilan. Isma khilaafa marka bixasabi awdaacda iyo asminada iyo basharka meelahay kale shuqulkuma laha. Waxa isbedela waa acraafta iyo istilaaxaadka iyo aladila wadciya isbedesha.
يختلف بحسب العقول.
Cuquushee? La, alcuquul asariixa laa yakhtalif, laakiin waxaad ii wadaa kuwii aafaysnaa baad ii wadaa cuquushooda. Ayib, lianna falku, tusaale gaaban, ficilku inuu tuso faacilkiisii ma iskhilaafaa min abina Aadam ila qiyaami saaca? Laa yakhtalif. Ana alficl yadulu cala faacilin wاlأharu yadulu cala almu'athir wاsayru
مؤثر على المسير،
maada yadul?
على الماشي
Cala almaashi. Raad baad arkaysa, waxaad leedahay meeshaan riti baa maray raadkiisi, meeshan waxaa maray ruux. Idan hadihi adila caqliya wey, waa la deliishanaya sariixa ah. Meel walbo lagu yimaado waa daliil tusaya wixii Ilaahay u dejiyey ee caqliga ahaa. Marka daliil caqli hadda, wahada laazim lahum fi lcaqliyaat, saasuu sheekhu ka wadaa. Daliil caqli yataridu wayancakis wayakunu daalan
في كل الأزمنة والأماكن،
cala madluulihi fi kuli alasminati walamkinati, walaa yakhtalif biikhtilaafi alaxwaali walashkhaas, walaa yuujadu ila daalan.
في كل الأزمنة والأماكن.
Laakiin adila kale way ka duwan tahay. Hadda ishaaraat almuruurka waxaa laga yaaba waddamaha qaarkood inay waan kala duwi karaa, waan kala duwi karaa. Hadda Hindida innagu marka wax diidaysa maxaan samaynaa? Saasaan dhahnaa, saas ayagu waa haa wey. Shay sheegaa ma haysaa? Saasaan ku leeyahay. Maxaan ka wadaa? Mayaan ka wadaa, maya, mayaan ka wadaa fii curfina, istilaaxeenna. Ayagu saa hadday ku dhahaan waan hayaa wey. Absat awdaac baa isbedelaysa, waxaa isbedelaya waxyaaba yar, wax yaroo hadda innaga ishaarada hadda aanan tilmaamno, farahan ka tilmaano, dadka qaarkii cay bay ka tahay, innago agteena ammaan bay ka tahay oo faraha ku saabsan. Marka waxyaabahaas waa adila wadciya takhtalifu biikhtilaafi alasmaani walaxwaali walawdaaci walashkhaas, tatagayar. Ama daliil caqli laa yatagayar, yakunu daalan bijamiici alawdaac walaa yatakhalafu can madluulihi, yataridu wayancakis. Intaa inaan isfaanaan filaya. Ama daliil samciy waa min adila wadciya ka mid yahay, min adila alwadciya ayuu ka mid yahay. Daliilka samciga ah waa adila lafdiya, daliilka lafdiga ahna wadci weeye. Idan madluulkuna waa lafdiguna waa taabicun lilmacaani, lafdigu waa taabicun lilmacna, macnaha horeeya bidaliil. Halkaas baad arkaysa wax soo socda, waxaad u qaadatay inuu yahay dameer, waxaad leedahay waa dameer. Bacdama aad sawiratay inuu dameer yahay, iyo waxaad tuuraysaa lafdigii dameer ahaa. Wixii baa soo dhowaaday, doofey buu kuula ekaaday xagga tasawurka, maxaad leedahay? Waa doofey. Wuu soo dhowaaday, wadaad gaaban buu noqday, maxaad leedahay? Waa insaan. Hadihi alalfaad misaal baan oga jeedaa, aad baad u qoslaysaa, wadaadka gaaban iyo doofeyga waxaa isku keenay leeyihin. Almuhim, maxaan ka rabaa? Lafdu alkhinziir iyo lafdu alximaar iyo lafdu alrajul, alfaadan goormay timid? Bacda tasawur almacna. Idan alalfaadu taabicatun lilmacaani, saasaa laga wadaa. Lafdigan marka in loo dejiyo macnahana waa wadciyun, ama Ilaahay baa inoo dejiyo, luqaadkuma tawqiifiba iyo waa istilaaxiya baxdigaad garanaysaan baa ku jira. Asamciyaadna waad garateen, daliil caqli wax laga waad garateen. Faina man ahbata shayan wa nafa shayan bilcaqli ida ulzima fima nafahu min asifaat alati jaa biha alkitaab wasunatu nadiira ma yulzimuhu fima ahbata watuliba bilfarqi bayna almaxduuri fi hada wahada lam yajid baynahuma farqa. Horaan buu soo sheegay qaanuun mustaqiim inaysan lahayn. War sifaatkan toddobadeed sugtay iyo kuwanaa diiday, faariq ii sheeg. Sifatu samci walbasari waliraada walqudra baad sugtay, kuwana waa diidan tahay, oo qadabkii iyo raxmada iyo xikmada baad diidantahay ilaa aakhirihi. Maxaa u diiday? N faariq ma jiro mu'athira, laa faariq caqli walaa faariq samci, waa iska taxakum oo aynu soo marra ayaguna markay ishayaan dawaaftii ka daraa inay mecdaa ku jabahayaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا لا يوجد لنفاة بعض الصفات دون بعض الذين يوجبون فيما نفوه إما التفويض وإما التأويل المخالف لمقتضى اللفظ قانون مستقيم. فإذا قيل لهم لما تأولتم هذا وأقررتم هذا والسؤال فيهما واحد لم يكن لهم جواب صحيح، فهذا تناقضهم في النفي.
Nacam. Ima tafwiid waa maxay? In la yidhaahdo lafdiga iyo aayaddan min Allahi bay ka timid, laakiin macnaheeda ma garanayn. Tafwiid almacnaa walkayfiya, midka sheekhu uu sheegaya uu baatilka ee bidcada ah ee kufrigu ka laazimaya waa tafwiid alkayfiyati walmacna macan, inaad israaciso. Ama tafwiid alkayfiya wa huwa alxaqu asariix, xaq sariixa iyo diin maxdi oo la rabo wey. Kayfiyada Ilaahay daata ahaan iyo sifa ahaanba ma garanayno. Amaa macnaha lafdiga iyo shayga looga jeedo min xaysu almafhuum allugawi walmafhuum alsharci waanu fahmayna, waana sugaynaa. Idan marka amiruuha kamaa jaa'at min gayri takyiifin oo laga jeedo Kayfiyatu sifa weeye.
كيفية.
Amaa macnaha waan qiraynaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa shayga lama fahmi karo. Allahu aclam bimuraadihi markuu wadaadku yidhaahdo Allahu aclam bimuraadihi min xaysu alkayfiya, haddaad ujeedo waxaan leenahay waad roon tahay. Allahu aclam bimuraadihi oo lafdigu wuxuu tusahay hadaad ujeedana waa baatil. Haddaad adoo macnihii sugaya oo macnihii ogol aad aclamiye Rabbi u sugaysana waa khayr, waan ogol lahay. Shaygaan ognahay Ilahay baa nooga sii aqoonba, soo maa? Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Aclamiye waan ogol lahay, fi jamiici alashyaa waan ogol lahay, Ilahay u ogol lahay. Laakiin waxaad ujeeddaa aclamiye me waxaad ujeedaa nafyu lmacnaa. Wa ima ta'wiil, ta'wiilku waa maxay? Asagu waa ka duwan yahay. Ta'wiilku waa inaad macnihii xaqa aana dafirto, mid baatilana aad sugto. Labadaashu sheekhu intaan bay ku wareegeysaa. Inay kooda ugu dambeeya waa maxay? Inuu yidhaahdo waa alfaadaan macno lahayn. Aayaadkan Qur-aanka iyo axaadiistan iyo ijmacaadkan salafke sifaadka iyo asmaada ku saabsan waa alfaad timid, macnaheedana ma garanayno, maba garanayno macnaheeda kayfiyatan walaa macna lugawi iyo mafhuumka garanayno. Nimanka marka waa mufawadadii la yaqaan.
Sheekh, oo ashaaciradii mutaqadimiintii oo mufawadooda ay sameeyaan bilmacna ay ula jeedaan soo.
Kulligood waa saas. Tafwiid walbay sheegaan waa tafwiid almacnawi bay u jeedaan. Ama ta'wiil asagu waa inaad lafdigii macnihiisii tira waan garanayaa, macnihiisa waan garanayaa, daahirkiisu wuxuu tusayaa macnaha tashbiiha tajsiimka keenaya, fallaahuna waa munaasab, waa la tuuraya macnahaas. Maxaan loo jeedaa? Saa iyo saasaa loo jeedaa macnihii xaqa oo daahiru lafdi uu kuri sheekhu almukhaalifi ama ta'wiil almukhaalifa limuqtada lafdi, lafdigu macnuhu keenay ee limacna lafdi aw maa yaqtadiihi wayatalabuhu lafdu min almacaani allugawiya ayuu leexinayaa, oo uu leeyahay qaraa'in baa meesha timid iyo howlaha yimid iyo asagoo la ogyahay asalkiisa inuu qiyaasu lghaa'ibi cala shaahid uu ku wareersanaabuu intaa la imanaya. Marka qaanuun mustaqiima may laha, qaanuun mustaqiima may laha, waa ujeedaan. Faida qiila lahum lima ta'awaltum hada wa aqrartum hada wasu'aalu fiihima waaxid, lianna sifa waa ka sifa walmawsuufa waaxid. Ayib, naqaa'istana waan anfinayna, wixii kamaa Rabbi baan u sugaynay. Maxaad sifatu samcina u sugtay, sifatu listiwaana u diiday? Maxaad u sugtay samci iyo basar oo sifatu rida walmaxaba walqadab u diiday? Lam yakun lahum jawaabu saxiix, jawaab saxiixa ma keenaya. Fahada tanaaquduhum fi nafyi. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكذلك تناقضهم في الإثبات، فإن من تأول النصوص على معنى من المعاني التي يثبتها فإنهم إذا صرفوا النص عن المعنى الذي هو مقتضاه إلى معنى آخر لزمهم في المعنى المصروف إليه ما كان يلزمهم في المعنى المصروف عنه. فإذا قال قائل: تأويل محبته ورضاه وغضبه وسخطه هو إرادته للثواب والعقاب، كان ما يلزمه في الإرادة نظير ما يلزمه في الحب والمقت والرضا والسخط، ولو فسر ذلك بمفعولاته وهو ما يخلقه من الثواب والعقاب فإنه يلزمه في ذلك نظير ما فر منه، فإنه يلزمه في ذلك نظير ما فر منه، فإن الفعل المعقول لا بد أن يقوم أولا بالفاعل، والثواب والعقاب المفعول إنما يكون على فعل ما يحبه ويرضاه ويسخطه ويبغضه المثيب المعاقب. فهم إن أثبتوا الفعل على مثل الوجه المعقول في الشاهد للعبد مثلوا، وإن أثبتوه على خلاف ذلك فكذلك سائر الصفات.
Nacam, waa dabargoyn weeye. Sheekhu midun wuxuu ku dhuftay hadda tanaaquduhum fi nafyi buu kuu soo sheegay, oo markay sifaadka qaarkood ay diidaan qaybna ay sugaan, laa yajiduuna farqan bayna almanfiyi waalmuhbat, inay hal waadi mariyaan oo hal wadda ku kaxeeyaan iyo inay mucatilo kuuskuusan noqdaan wax u dhexeeya ma jiro. Wixii kale waa taxakum. Wuxuu ku yimid tanaaqudun fi lihbaat, sifaadkii sugayeen bay xataa ku tanaaqudayaan. Faina man ta'awala nusuusa calaa macna min almacaani alatii yuhbituha, nusuusta ninkii ku awila macaanidu asagu sugaaya, fainahum idaa sarafu nasa can ilmacna aladi huwa muqtadaahu ilaa macnan aakhar. Waa tawiilkaade, tawiilkii hadda le markay sifaadkii ay anfinayaan, intay anfiyaan dayn mahayaan naska ku soo arooray, waa inay awilaan nusuusta majiia iyo istiwaaga iyo raxmada iyo qadabka iyo karaahiyada iyo ku timid, waa inay leexiyaan. Markay leexinayaan marka macnaan sugaynaa bay ku leeyihiin oo Ilaahay xaq u ah oo Ilaahay u cunama oo ayada tawiilkoodii baatilka ah. Fainahum idaa sarafuu nasa can ilmacna aladi huwa muqtadaahu, ay muqtadaahu lugawi, ilaa macnan aakhara oo almu'awalu ilayhi ah, lazimahum fi lmacna almasruufi ilayh, macnahay u leexiyeen naska oo istawa maxay dhaheenba waa bimacnaa istawla, limaa khalaqtu biyadayana waa biqudratii. Ayib, nadiira ma kaana yalzamuhum fi lmacna almasruufi canhu, istawi ay ka carareen, iyaday ka carareen wixii laazimayay ayaa laazimaya istiilaaga iyo qudraday aadeenba. Matalan faida qaala qaa'ilu ta'wiilu maxabatihi, isagaa midaana sheekhu maxaba Ilaahay baa fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum yuxibuuna, Ilaahay inuu addoommadana jecel yahay ayaguna jecel yahay. Allahu yaxibu wa yuxabu, yuxibu wa yuxabu. Idan faida qaala ta'wiilu maxabatihi, maxabada Ilaahay fasirkeedu waxaa weeye, wa ridaahu ridihiisu waxaa weye, waqadab wasaqad huwa iraadatuhu lilthawaab walciqaab, nafsa shay. Waxaa weeye iraadatu Rabbi wuxuu doonayaa lithawaabi kuu ka raalli ahaa inuu sawaabiyo oo ku jeclaa sawaabiyo, iyo walciqaab kuu cadhooday inuu ciqaabuu doonaya. Maxaa laleeyahay? Horan baad soo martee. Maxaa laazimay? Kaana maa yalzamhu fi liraada, iraadatu thawaabka iyo iraadatu ciqaabka laftirkiisa waxaa ku laazimaya nadiira maa yalzamuhu fi lxubi walmaqti walrida wasukhti aw wasakhati waxaa tidhahdaba. Maxaa yeelay iraada maxay ahayd fi shaahidi? Ma hiya aliraada fi shaahid? Maylu nafsi aw maylu shakhsi, maylu lmakhluuqi ila jalbi ma yanfacuhu wa dafci ma yaduruh. Waxaadna ku itifaaqdeen
قياس الشاهد على الغائب.
wattafaqa alasxaabu cala ilxaaqi alghaa'ibi bishaahidi fi alxaddi waalcilati walshardi waddilaalة. Idan ashaahidu imow, xad lmuriidi fi shaahid isheeg.
ميل النفس.
Nafsa shay waa xadkiga xaqiijiya, xadku waa xaqiiqa noojin. Ma huwa almuriid fi shaahid?
ميل النفس.
Waa maylu shakhsi lijalbi ma yanfacu wa dafci ma yaduruh.
ما ينفعه ودفع ما يضر.
Fakadalika qaa'ib baan ku leeyahay, nafs shay meel aad maxaad oga carartay? Iraadada sheegta soo maaha. In Allaha fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum ay yuriidu ihaabatahum wa idkhaalahum aljanna tiri. Nafs iraadaan ku dhex fadhiyaa halka iraadada aad sheegtaan rabaa. Ma hiya aliraada?
الشاهد.
Fi shaahidi. Maya, maya, waa iraada taliiqu billaahi wa jalaalihi wa kamaalihi buuri. Anna maxaan leeyahay? Maya, maya, maxabadii ridahan sheega waa maxay?
تليق بالله.
Waa iska edab daro, waxaan o dhan waa ummad la weerariya warkeed wey. Ka soo tag. Walow fasara dalika, hadduu ku fasiro haddana sifaadkuu diidayey oo maxabadii ridahii iyo qadabkii, marka hore wuxuu ah inuu fasiro sifadii qudhigeedi, marna wuu ka leexan markuu fasiray iraada ku fasiray.
Ama intiqaam buu ku fasiray. Intiqaam ibow tii hore maxay ahayd? Waa inuu doono an yantaqima. Ciqaabku waa maxay? An yucaaqiba. Walow fasara dalika bimafcuulaati, mafcuulaadka ficilka, mafcuulaadku waa makhluuqaadka wuxuu rabbi abuurayo, maa yantuju can afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Hunaaka ficlun wa faacilun wa mafcuulun, waad fahmaysaa. Faacilku waa Allah subxaanahu wa tacaala, ficilkuna waa sifa Allah ku qumayso, waa faluu rabbi samaynayo biiraadatihi wa mashii'atihi wa qudratihi lixikmatin yaraaha oo ilahay yaclamuha rabbi uu og yahay. Idan makhluuqaadkii ka dhashay hadda daartan aad dhex fadhidan waa maxay? Ah, waa mafcuula. Ninkii sameeyey injineerkaana waa faacil. Hawlihii uu ku rafaaday dhididka intaa uu waday qabanayay oo maalmo socdayna waa ficil. Ficilkii maxaa ka dhashay? Mafcuulo gurigaan ah. Wa huwa mafcuulaadku maa yakhluquhu wuxuu rabbi abuurayo min althawaabi waalciqaab, oo jannadii ah, oo xoorliciintii ah, oo carruurta ku adeegaysay ah, oo biyihii la cabahayay ah, oo khayraadkii. Fainahu yalzamuhu fi dalika nadiiru maa fara minhu, faina alficla almacquula, ficilka la garanaya sariixa ah, laabudda an yaquuma awala bilfaacil. Adna waxaad soo tiri allahu laa taquumu bihi alxawaadith, lianna maa laa yakhlu min alxawaadithi fahuwa xaadithun, waalqadiimu allah laa taquumu bihi alxawaadith. Mutanaaqid. Mafcuulaadkan yaa sameeyey? Allah baad leedahay. Idan hal yuujadu fi lcaqli sariixi ficlun biduuni faacil? La. Say marka mafcuulaad u noqdeen makhluuqaadkan, see loo helay oy mafcuulaad u noqdeen haddaan ficil sifa ah oo rabbi ku qumay uusan jirin? Waa warkii marka falaasifa imanaya. Ilaahay waa faacilun bidaat bay dheheen. Jiritaanka uu jiraa makhluuqaad ka dhalanaya, asagoon waxba qabanin, oon fal samaynin, oon sifa ku qumin, oon ficli ku qumin. Wa hada huwa alfarqu bayna alfaacilu bidaat walfaacilu bilikhtiyaar. Iska ogaada, alfaacilu bilikhtiyaar waa maxay? Waa aladii yafcalu ida shaa, mataa shaa, wa kayfa shaa, waliman shaa, wayatruku maa shaa. Ama alfaacilu bidaat waa maxay? Lagu arkaba hee wixii waa la helahaya. Maadaa doortay? Maya, way iska yimaadeen. Xasan markii la arkaba Maxamed baa fadhiyaa tidhi. Xasan laa yu'athir fi Maxamed, soo ma? Laa yu'athir, mana ka tegin, mana keenahayo, mana. Laakiin waxaa tidhi Xasan marka la arko ow Maxamedna waa fadhiyaa. Idan Xasan muxuu noqday? Faacilun bidaat, liannu la ikhtiyaara lahu walaa iraadata lahu. Idan waa warkay qabaan wey shayaadiinta falaasifada ee Ghazaali uu ku rafaaday fi kitaabi Tahaafut alfalaasifa, radintoodii ee uu yihi saddex masale in lagu gaalaysiiyo waa waajib buu ihi. Ummaddo dhan baana isku ijmaacday. Ibnu Taymiya wuxuu waa wanaajiyey, laakiin 40 masalo ka tegay. Saddex masale maxay tahay? 40 sayiduna ha noqoto. Waxaa weeye nimankaas warkoodii baa imanaya, warkoodii baa imanaya. Maxaa yeelay makhluuqaadkii mafcuulaadka waxay u baahan tahay ficil, waalficlu laa yaquumu ilaa bilfaacil, waalthawaabu waalciqaabu almafcuul. Thawaabka oo jannada iyo naxariista ood mafcuusha ka dhigteen iyo ciqaabka macquulka oo jahannamiya naarihii ah, inamaa yakuunu calaa ficli. U fiirso meeshu ku laaziminayo, iraadadii iska badaaya. Addoonkan maxaa loo ciqaabay oo jahanama loo geeyey? Wuxuu Ilaahay neceb yahay buu sameeyey wey. Durbo marka waxaa soo baxay sifatulqadab baa rabbi ku qumaysa, iyagoon isgaranaynin ba waxaa laasimtay sifatu alghadab waasakhat aw asukhti baa laazimay waalkaraahiya. Waxaa tidhi Ilaahay waxaa waaye wuxuu doonayaa inuu ciqaabo ruuxan. Muxuu ciqaabay? Ii sheeg.
بفعل فعل
Addoonkan maxaa loo ciqaabayaa?
بفعل قام.
Ma Ilaahay wuxuu jecel yahay buu sameeyo raalle ka yahay, kadibna naar buu mutay, mise
إلهي wuxuu necebsan.
maxaad ka cararayd? Mafcuulaadka aad sheegtay maxaa ku laazimay?
Hadday asalkooda ay qabaan Ilaahay macnaha xikmad iyo waxba ma ciqaabo.
Intaa maba caddayn karaan, horey ka gaaloobahayaan.
Yusiibu alcaasi wa yutiic.
ويعاقب
Taa waa tajwiiska caqliga iga daa. Addoommahan hadda la cadaabaya bilficli ee fusaaqda ah iyo gaalada, limaada? Ilaahay wuxuu necab yahay oon raalli ka ahayn miyay sameeyeen mise wax wanaagsan bay iskaga naargaleen? Caqli sariixan kaa raba aniga kaad ku jawaabto.
Asal buu leeyahay ninka.
Asalkii ii sheeg haye.
Asalkiisa waxaa Ilaahay waxaa u bannaan an yucaaqib almutiic
Ajmacuu cala ana Allaha laa yucadibu axada biduuni jariimatin. Ajmacuu ana Allaha laa yucadibu axada biduuni jariimatin fi lwaaqic washarci wey. Taa waa tajwiizaat, tajwiiskay ka taa ka hadlaayaan oo Ilaahay maadaama iraadadiisu iyo qudradiisu ay tahay mutacalliqa bikulli shayin ila almustaxiilaat, waxaa weye waa dhici kartaa Ilaah Abulahab inuu janno geeyo oo Ilahay waa awoodaa. Ilahay ma awooda ma qudratii loo fiiriyo? Waa awoodaa. Nabi Maxamedna jahannamo la geeyo Ilahay ma awoodaa? Laakiin ma samaynayo. Weyle Ilahay ma samaynayo, way qirayaan in Allaha laa yucadibu Muxamadan. Hadday dhahaan Maxamed ba Ilahay cadaabahayaana, dee noo soo qabta aanu ku arafaysanne. Idan addoommaha naarta lagu gurahayo, Ilaahay ma nacaybu necabyi ugu guray oo dunuub ay sameeyeenba ugu guray mise jacaylu jecli ugu guray?
نعيبي wax sameeyey.
Idan addaliil alcaqli sariix ma khilaafto? Mada khilaaf waad khilaafto. Haddaad tiraahdo asagoo jecel buu naarta ku guray, waa lagula yaab, lagugu qosla. Idan tiibu sheekhu rabaa inuu laazimiyo. Faina alficla almacquula laabudda an yaquuma awala bilfaacili. Idan mafcuul lama helahayo ilaa bificlin. Idhaha, mafcuul lama helayo ilaa bificlin, ficlo lama helahayo ilaa bifaacil. Hada huwa alcaqlu asariix. والثواب والعقاب المعقول إنما يكون على فعل ما يحبه ويرضاه ويسخطه ويبغضه المثيب المعاقب. المعاقب أحدك ciqaabay waa maxay? Waa Allah. Wuxuu ku ciqaabay addoonku inuu sameeyey wuxuu Rabbi necab yahay. Kanaba la abaalmarin, Allah musiiba. Addoonkan muxuu janno ugu abaalmarinayaa? Wuxuu sameeyey. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanah. Qur-aanka o dhan baa lagu tumanaya. Hadhow waxa lagu leey waxaan nahay munazihiin iyo ahlulitibaac.
Ficilka Ilaahay kun fayakuun buu wax walba dhahaya. Daliil ahaan maxaa looga jawaabay?
Kun fa yakun laftiisoo ficil ma aha.
Afku ka hadlaya, afku ka hadlaya, wuxuu leeyahay
Muxuu?
Wuu hadlay bis oo uu ahaanaya.
Ilahay wuxuu ku abuuray kun fa yakuun. Nabiy llahi Aadam see lagu abuuray?
Sidaa iska noqo uu noqonaya saas ku leeyahay.
Idan mukadib baa tali nusuus.
لما خلقت بيدي.
Nabi Aadam wuxuu soo maray tartiibaad. Qur-aanka akhri.
ما خلقت بيدي فما اشترى.
Khalaqtu bidee ka soo tagba, min salsaalin kalfakhaar, min tiinin laazib, soo soco haye. Min xamayn masnuun. Waagi dambe maxaa isku bedelay? Uma jacalnaahu fii qaraarin makiinin, nutfa timid. Hawshan ma hal mar bay dhacday mise darajaad bay ku dhacday? Idan kaafir baa dad intaad inkirto. Gaaladii lahaa adduunkan wuxuunbaa iska qarxay, adduunkii baa soo fadhiistay baad noqonaysaa. Un alifijaar muxuu ahaa? Alifijaar alkariim alcadiim. Ya wixii baad wadaanti intay ku wareereen. Nasal Allah salaam. Fahum in ahbatuu, muxuu yihi sheekh, u fiirsa hadda. Fahum in ahbatuu alficla, mafcuulaadkan Rabbi inuu ficil ku sameeye hadday qiraan, calaa mithli alwajhi almacquuli fi shaahid, falkii la garanhaye ee makhluuqaadka marka la fiiriyo adduunka ficilkii la garanhayo hadday dhahaan, fahum in ahbatuu alficla cala alwajh, ay cala alطariiqa almacquula fi shaahidi, fi caalam mushaahid lilcabdi, addoonku markuu fal samaynayo oo kale ah, mathalu llaha bimakhluuqaatihi. Ilahi waxay ku mataleen mafcuulaadkan Rabbi markuu samaynaya iyo makhluuqaadka, ma sida anuu aan dhoobada u sameeyo in guriga aan u dhisa, Rabbi u dhisa howlahan, mise si ka duwan oo asaga u cunanta? Hadday addoonka ku shabahaan, mathalu waa mushabiho. Wain ahbatuuhu Calaa khilaafi dalika, hadday falka Ilaahay sugaan oo mafcuulaadka uu sameeye ay sugaan ee makhluuqaadka si ka duwan siday addoommuhu wax u sameeyaan, waa sidaan rabnaan leenahay. Waxaan idinka doonayso intaan ma ahayn, bishiql anfus baan kaaga keennay xaqi inaad soo tufto, ima an takuuna mumailan
وما توافقنا.
wa ima an tuwaafiqana. Fakadalik waxaan ku leenahay saa'iru sifaat, sifaatkaa diidayna sidoo kale weeye, waddada ku soo hagaag. Haddii aad tiraahdo mafcuulaad baa jira biduuna ficlin, waxaan leeyahay kaabarta wa khaalafta alcuquul. Soo adiga ahlulcaqli wannadar sheegan jiray maaha. Waadna ku ijmaacda ana alghaa'iba yuqaasu cala ashaahidi fi arbacati umuur, fi lxaddi oo xaqiiqda looga jeedo, fi alcilati wاlsharti wاldilaala. Xaqiiqat lfaacili ma huwa fi shaahid baan ku leeyahay. Xaqiiqat lfaacili ma huwa fi shaahid. Faacil yaa la yidhaahdaa marka la yimaado alcaalam almushaahid, adduunka la yimaado, man yafcalu alficla biikhtiyaarihi wa qudratihi wa iraadatihi, nafs ashay. Halkaa un mari baan ku leeyahay. Kadalika wakadalika qaa'ib baan ku leeyahay. Ilaahayna yafcalu maa yashaa. Ina rab muxuu ahaa? Ina rabbaka facaalun lima yuriid, facaalun lima yuriid, yaxkumu maa yuriid. Idan afcaasha Rabbigay waa tatacallaqu biqudratihi wa iraadatihi lixikmatin yaclamuha Allah, ima an takuna mumailan wa ima an takuna muhbitan cala ariiqati asalaf. Labada haddaad diiddo maxaan ku huraynin? Mucail. Muxuu yihi? Haddaan hebelow janno isku arki weyno, maxaa xaggeen isku arkaynaa? Muxuu yidhi? Shidaal madoontaan ku huraynin buu ihi. Shidaal madoonto caamaygii waa cala alfitra. Intuu salaam hebelow, insha Allah waqti ma hayee, jannada inoo ballan ah. Muxuu yidhi haddaan jannada isku arki weyno? Muxuu yidhi? Shidaal madoontaan ku huraynin buu. Ninkii janno laga waay xaggee joogaa? Ninkii janno laga waayo naar buu jiraa. Marka ima an takuuna waxaa weye cala ariiqati wa ima an takuuna mumathil, nasal Allah salam. Idan waxaa weeye alqowlu fi sifaati kalqowli fi الdaat, walqowlu fi bacdi sifaati fi bacdin, waila lazima الtanaaqudu waltactiilu waltamhiilu waltashbiih وإنكار الحقائق وسفسطada aad soo marteen. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل. وأما المثلان المضروبان فإن الله سبحانه وتعالى أخبرنا عما في الجنة من المخلوقات من أصناف المطاعم والمشارب والملابس والمناكح والمساكن، فأخبرنا أن فيها لبنا وعسلا وخمرا وماء ولحما وفاكهة وحريرا وذهبا وفضة وحورا وقصورا. وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما: ليس في الدنيا شيء مما في الجنة إلا الأسماء، فإذا كانت تلك الحقائق التي أخبر الله عنها هي موافقة في الأسماء للحقائق الموجودة في الدنيا وليست مماثلة لها، بل بينهما من التباين ما لا يعلمه إلا الله تعالى، فالخالق سبحانه وتعالى أعظم مباينة للمخلوقات من مباينة المخلوق للمخلوق، ومباينته لمخلوقاته أعظم من مباينة موجود الآخرة لموجود الدنيا، إذ المخلوق أقرب إلى المخلوق الموافق له في الاسم من الخالق إلى المخلوق، وهذا بين واضح.
Nacam, maa sha Allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi mithaalkan, labada mithaale hadda uu sheegay, kutubtiisa uu ku soo celceliyaa. Waa laba mithaal oo litaqriib alsuura ila dihni, inaad wax ku fahanto yuu sheekhu u keenaa. Min baab alqiyaas alawlaa buuna u keensadaa. Alqiyaas alawlaa in la isticmaala waa ariiqatu salaf wa ariiqatu kitaab illahi wa sunnati rasuulihi calayhi salaatu wassalaam, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Walilahi almathalu laclaa fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim.
Afaman yakhluqu maa laa.
Walahum iyo aayaddu ahayd walahu lmathalu aclaa. Idan wa huwa aladii yabda'u alkhalqa, uunka iyo abuurda Rabbi baa bilaaba, wa yuciiduhu, isagaana Rabbi soo celinaya, wa huwa ahwanu calayh, soo celintaana Rabbi oga fudud min baabi alqiyaasi alawlaa bilaabidda fi shaahid.
Shay aan jirin inaad amaamudood askunto iyo inaad intaad baabiso haddana dib u soo celiso, kee kuu sahlan adiga?
Makhluuq waxaa u sahlan la soo celiyo.
Idan kamaal baa ku jira fi lmakhluuq. Marka kamaalulmakhluuq hadda waxaa weeye shay inuu bilaabo uu amaamudo way ku adag tahay, waxaa oga sahlan shay uu horaan sameeyey oo uu baabi'iyey inuu dib u soo celiyo, u dayactiro.
Inuu baabi'iyo.
Wa hada kamaalun fi lmakhluuq. Waalqaacida ana kula kamaalin fi lmakhluuqi laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuhi faallahu awlaa bihi, wa kullu naqsin yunazahu can almakhluuqi faallahu awlaa bitanziihi minhu.
في المخلوق أولى به.
Shay walboo naqsi ah ama ceeba oo makhluuq laga nasaho, laga hufo, Ilaahay baa ka mudan in laga hufo. Shay walboo kamaala oo wanaaga oo makhluuq laga helana oon sinaba aysu usoo gelin ceeb iyo nuqsaanna, Allah ka mudan, lianna kamaal almacluuli min kamaali cilati, wa mucطi lkamaali awlaa bilkamaali min almucطaa lahu.
كمال علة.
Somayna soo hadihi qaacida asaasiyu qur'aan ka hadlay, wa huwa ahwanu calayhi walahu lmathalu lacla, ay alwasfu alakmal, walahu lmathalu alacla. Waa lagaa baabi'inaya inaad wax ka fahanto, wahwa ahwanuda inaad ka fahanto ducfi nisbi aad ka fahanta Ilahay diidan yahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku dariiqiisa waa dariiq waad la yaabayso wey. Walahu lmathalu acla waa muhiim jiddan, jumla tadyiiliya wey. Lid maxaa loo keenay? Lirafci lihaam, tawahumka baatilka ee ka soo bixi kara. Wahuwa ahwanu, ahwan maxaa laisku ogaa? Waa ilan waa afcale. Waxaa ka soo bixi kara min xaysu mafhum lugawi almushaarakatu fi alasli maca atafaaduli fi lfuruuc. Tii baa Rabbi diidan yahay. Walahu lmathalu laclaa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziiz alxakiim. Faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum
هو أشد.
huwa ashaddu minhum wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Fusiltoo ma ahayn. Waxaan ka rabaa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa shiddat lmakhluuqi. Xagee ka timi? Ayagu hadday yihiin man ashaddu mina oo bani aadamka o dhan ay sanka qabsadeen oy baabiyo camaaliqa noqdeen, xagee ka keenay awooddan howlahan? Yaa siiyey? Allah. Alkhaaliqu ashaddu quwatan min almakhluuq. Idan Ilahi muxuu isticmaalayaa qiyaas lwlaa, qiyaas lwlaa. Ashidatu fi alquwa waa maxay? Waa min alkamaal. Kamaalkan asaga Rabbibaa yaa ka sii mudan weeye ayagan sakaraadka ee feeraha kuuskuusan ee wax sheeganaya.
وسي
Qur-aanku marka dariiqa muxuu yaqaanaa? Nafsa shay buu sheekhu isticmaalaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii makhluuqaadkii barhkood tilmaamaha ay qaadanayaan kuwa kale aysan awoodi karin, ayagoo isla makhluuq ah oo mawjuud bacda cadamin ah, xaggana la waayi karo hadduusan Rabbi xukumay inay sii jiraan, ila naciim daa'ima jir, waa bixukmi illahi bay kusii joogayaan. Alle iyo waxaad moodaa uunkiisa wey. Haddii makhluuqi isku midka ahaa fii kaiiri min alxaqaa'iq ay kala sarreeyaan fii awsaafi alkamaal, maxaad moodaa way Ilaahay iyo khaaliqi.
خالق المخلوق
Waa qiyaas alawli buu sheekhu isticmaalaya, ma aha qiyaasu shaahidi cala alghaa'ib.
على الغاية.
Qiyaasu alghaa'ib cala ashaahid biqiyaasi tamthiilin aw qiyaasi taswiyatin oo qiyaaskii loo yaqaano shumuulka ayaa baatila caqlan wa naqlan. Qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid waa masala daqiiqa, sheekhu uu geeni doonaa inaad fahantaan. Arday waxaa la rabaa inuu ka soo kaco ajrumiyada iyo usuulu talaataha uu ka soo kaco oo tadmuriya nasaqay ku socoto uu la socdo, caqligu u furfuraa la rabaa. Qiyaasu alghaa'ibi cala shaahidi qiyaasa tamthiilin aw shumuulin waa baatilun caqlan wa naqlan. Laakiin waa maxay qiyaasu alghaa'ibi cala shaahidi bilqiyaasi alawlawi? Xaqun maxdun, waa ariiqatu rasuuli wa ariiqatu alambiyaa wa ariiqatu kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, lannu hawshu bay daba socotaa, isku waafaqsanaayeen. Lianna kamaala almacluuli min kamaali cilatihi, kulu kamaali laa naqsa fiih faallahu awlaa bihi, wa kulu naqsin faallahu awlaa bitansiihi canhu.
كمال علته. شخص maxaa lagu sameynaya الإيلاد أو الولادة
Naqsi baa ku jira, Sheekh Mukhtaar.
بجانب المخلوق وصفة كمال.
Ma aha sifatu kamaal, ma aha mutlaqa.
Kayf? Waxaan idhi kulu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuh, kulu xarfin fi hadihi alqaacida waa maqsuudun lidaatihi, waa daqiiq, waa inaad aad fiiriso.
Wadaadada wujuud shay
Idan addoonka aan dhalaynina caqiimka ah anqasu ninka wilaadada iskale wax dhalaya hayr alcaqiim, inuu wax dhalaana ka fiica inuu wax dhali waayo fi shaahid, laakiin yatadamanu naqsan. Leesh maxaad ugu baahantay inaad dhasho?
Yani
Hadhow markaad duqowda inaan garabku qabto, inaan ku caawiyo, inaan waxaan ku farxaalo helo, inaan ku caawiyo. Wa inama alcizatu lilkaafiri. Ayib, idan naqsi baa uyuu wataa biwajhi laa naqsa fiihi, waa qeyd muhiima, laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuuh. Haddaadan baahnayn ooda islaan u baahnayn iyo bilcaan, oodan u baahnayn meelaad ku weyso dhowrato iyo wax kuu adeega, oodan u baahnayn hadhow ilma ku garab istaaga, oodan u baahnayn ree hebel baa laandheero oo khatara inaad hesho, maad u baahateenba. Ayib,
Sheekh, laa naqsa u baahan sheekh inay laa naqsa marka dhahdo waaba kulliya saalima.
laa naqs ya ha laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuh kama hadhin kuliya sale, maxaan kaga hadhin keliya laa naqsa kuma kaaftamo. Sheekh Maxamed, waxaan ku uri biwajhin min alwujuh, sheekhaana sidaa u caddeeya, sheekhaasaa u cabira biwajhin min alwujuh. Xaajaa keentay الtanaasul walwilaad, waa aslu waa iftiqaar, xaajaa ku jirta. Wallahu ghaniyun can aliftiqaari walxaajati ila gayrihi, in allaha laganiyun wallahu ghaniyun xamiid, wahuwa alghaniyu alxamiid, غني way can alghayr walkhalaa'iq, maxmuud fi afcaalihi wa mafcuulaatihi. Marka naqsi baa dhankaa sheekh kaga jira, waxa looga ictiraazaya. Baaraka allah fiik. Marka sheekhu qiyaaska awlowga wuuna soo celin doonaa, iyo qiyaaska tamthiilka iyo qiyaas ashumuul. Alqiyaas ashumuul waa alqiyaas aliqtiraani walistithnaa'i fi lmantiq. Marka hawshaa aada laga ixtiraaso. Aharkan uu sheekhu sheegay ee Ibn Cabaas waa muhiim jidda, waa dariiqatu salaf الصaalix, laysa fi dunya shayun mima fi ljannati ila alasmaa. Magacun baa la wadaagaaye, lama wadaaga hee xaqaa'iq iyo khasaa'is lagu kala tag. Soomaali way yaqaan hebel magacun buu nin ka yahay ku leeyahay, magacun uun warwalba raggaa uun, bal raggaa iska dhex soca lagu leeyahay. Islaantii lay muddo dhali weydee tiri, Ilaahay haddaad wiil madow ii weyday, mid cadda hataa ma ii weyday tiri. Soomaali waagi hore ninka madow bay aaminsan yihin inuu xoog badan yahay oo geesi yahay oo karti leeyahay oo u adkay dhibabka. Midka cad carab sakaraada way leeyihiin, saasay dhihi jireen. Marka waxaa weeye magac in la wadaago, xaqaaqin lagu kala tago, waa shay la fahmi karo. Taa waa iska misaal dadka cad macaayahay. Aharkana waa athar saxiixa, athar saxiixa weeye. الإمام وكيع baa soo saaray fi الزهد، وكذلك هناد بن سري في الزهد، وابن أبي حاتم في التفسير، ابن جرير في التفسير، ضياء المقدسي في المختارة، بيهقي أصغنا في الشعب والأسماء والصفات، وجود إسناده المنذري، حافظ المنذري، وصححه الألباني في الصحيح iyo meelo kaleba. Wuxuu weliba aan jeclaystay warka uu yidhi Albani, wuxuu yihi waa fi xukmi marfuuc xadiidkan, waa fi xukmi almarfuuc, liannahu mima laa yuqaalu بالرأي والاجتهاد، laysa fi الdunya shayء mima fi aljannati ila alasmaa. Wuxuu waa xadiid marfuuca min xaythu alxukm wain kaana mawquufan riwaayatan. Dhib ma laha, madhabkaa salafkan ugu filan. Khulaasadii hadalka sheekhu waa iska caddaayo, hadday makhluuqaadkii asmaada wadaagahaya, xaqaa'iqna badanna wadaagaya ay ku kala tageen xaqaa'iq iyo awsaaf iyo khasaa'is fara badan bayna maa fi dunya wa bayna maa fi alaakhira, maxaad moodaa Ilaahay iyo uunkiisii magaca guud ay wadaageen ma keenahayo inay wadaagaan khasaa'istii, xaqaa'iqda iyo kamaalka ay wadaagaan. Macnahaas sheekhu ku gabagabeeyey, waana macno muhiim jiddana. Qiyaaska awlowguna ka rabaa ee kama rabo inuu Ilaahay ku shabaho janno, naciimkii iyo khayrkii jannada ka jira in Rabbi ku shabaha ma rabe. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo haddii makhluuqaadkii fi dunya fi alaakhira ayagoo magac iyo xaqaa'iq badan wadaaga haddana ay isku mid noqon waayeen oo tamaatul ka hirgeli waaye bayna almakhluuqaat, bayna maa fi dunya wa bayna maa fi alaakhira, maxaad moodaa khaaliq iyo makhluuq. Idan qiyaaskiisu waa qiyaas awlow isticmaalaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولهذا افترق الناس في هذا المقام ثلاث فرق.
فالسلف والأئمة وأتباعهم آمنوا بما أخبر الله به عن نفسه وعن اليوم الآخر، مع علمهم بالمباينة التي بين ما في الدنيا وبين ما في الآخرة، وأن مباينة الله لخلقه أعظم. والفريق الثاني الذين أثبتوا ما أخبر الله به في الآخرة من الثواب والعقاب، ونفوا كثيرا مما أخبر به من الصفات، مثل طوائف من أهل الكلام المعتزلة ومن وافقهم. والفريق الثالث نفوا هذا وهذا كالقرامطة الباطنية والفلاسفة أتباع المشائين ونحوهم من الملاحدة الذين ينكرون حقائق ما أخبر الله به عن نفسه وعن اليوم الآخر.
Nacam. Idan baabkan ku saabsan aakharo iyo qiyaamo ku saabsan, nafsa shay baabkii sifaatkii asmaadu maray un, ila waa qaybiya, caqliga sariixana uusan diidaynin, annaqla samcina uu sugay. Laba saddex firqa loo kala tagay. Dariiqatu salaf waa iska caddahay, waxay rumeeyeen shay walbo Ilaahay uu naftiisa ka sheegay min xaytu asifaat walasmaa iyo wa can yowmi alaakhir oo qaybka soo socda wuxuu Rabbi ka sheegay oo nicmo ah iyo xashri ah iyo bacthi iyo xashri lilajsaadi waalarwaax, jasadkii bini aadamka in la keeno iyo makhluuqaadkii, ruuxdii iyo naftina la keeno, almacaad albadani walruuxi macan. Idan inta waa maca cilmihim, iyagoo og bilmubaayanati alatii bayna ma fi dunya wa bayna ma fi alaakhirati, wa ana mubaayanat Allahi likhalqihi acdam, qiyaas alawla. Alfariiq الثاني waa nimanka sugay ahbatuu ma akhbar Allahu tacaala fi alaakhira, mutanaaqidiin, ahbatuu ma akhbar Allahu tacaala fi alaakhirati min atha walciqaab, waa ashaaciro, muctasilo, soo urur kulligood. Aakharo nicmooyinkan la sheegay ee khatarta ee bilcaqli asariix aan lagu ogaan karin ee lagu ogaanayo bisamci lagu ogaanayo way sugeen in aakharo addoommada la soo saari, la isxisaabi, cadli ka dhici, qayb fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, laysu nicmayn, oo soo celintu uu macaad jismi ah iyo mid ruuxoo nafsiba uu yahay, oo sida haddaan u noolahay si ka qiimo badan loo noolaanayo. Wuxuu caqligu hadda suuraysan kara ma aha. Addoonkanaa dhimanaya, wuu baaba'ayaa, lafyi ludba wuu dhammaan, lafihii baa dhammaan, wuxuu noqonayaa caro. Wa bacda dalika sidii waagu noola ahaa si ka qiimo badan isaguu soo baxaaya. Odaygii 80 jirka ee cantatabay 30 jir wiil xaadlaa laga dhigayaa, curuban atraaban baa gabdha soo boodayaa, 70 haweenaa loo guurinayaa, dhowr boqol intuu rabo saf buu ka wada marahayaa, haddana hal islaam buu ku rafaadsan yahay. Waxaasoo dhan way rumeeyeen, maysan diidin.
حتى المعتزلة.
Xataa almuctasila maysan diidin. Macaadka ukhrawigaa sidiisay u rumeeyeen. Waxaad ka rumaysantahay ka rumaysan yihiin masaa'il yareer oo lasku hayo, miisaanka iyo siraadka iyo isheeg xawdka iyo bay isku hayaan, badankoodna way sugayaan, badankoodna way sugayaan. Ru'yatullah masale Rabbi ku khusaysa, aakhara ma aha. Ru'yatullahi masale Rabbi khusaysa way ii kaadiya. Laba la socda waxuu ka hadlaya sheekhu wax alla khuseeya iyo aakharo. Ayib. والفريق الثاني الذين أثبتوا ما أخبر الله به في الآخرة ويسجين من الثواب والعقاب، ونفوا كثيرا مما أخبر به من الصفات. أشاعرة، معتزلة، أهل البدع dhan baa ku jira, ilaa shayaadiintii diiday, malaaxiidii diiday, almacaad alukhrawi inkiray, ama barkood yidhi waxaa la soo celinaya ruuxda iyo nafta bisaa la keeniye, jidh ma jirahayo, ama yidhi waxa laguu sheegay waxaa weeye naftu markay baxdo in cunaha lagu dhawo, adduunka lagu ciqaabiyo, hawadaa meerayso un marna la shido marna la buufiyo, wax bini aadan oo soo noqon ma jira. Gaalada tidhi ka bax khadkooda. Intan kale islaamiyiinta ah ee ashaacirada, maaturidiyada, muctasilada, kulli hawsha waa maxay? Almacaad alukhrawi jisman wa ruuxan way aaminsan yihiin, tanciimka iyo tacdiibkana way aaminsan yihiin. Maxay laakiin inkireen? Wanafow kaiira mima akhbara. Idan maxaa labada baab kala duway? Ilaahay hayb ana ambiya ka warantay, sifaat bay ku sheegtay, waa dafirteen. Aakharoo hayb ana ambiya ka warantay, waa ogolaateen. Warkiinu xaggee u socdaa? Wax xaajo oo ka baxda nimankan ma jirto. Waa un dulmi calaa dulmi yusaawi qahr. Wax dulman fi dulmi lagu dhufto maxaa ka soo baxaya? Ya Sheekh Axmed, yusaawi qahr. Waa qahr, waa xad dhaaf.
Dulmigu xad dhaaf maxaa la yidhahdaa? Ana maqhuur baad leedahay. Ruux markuu ku dulmo oo wax kaa qabta aad weydo ood iska celin weydo oo tol u weydo oo tala u weydo, maxaad samay? Waa geedaha madax la dhici, waad gargalan u dee qahri nafsi aad yaad gelaysaa. Fircoon muxuu yihi markuu u hanjabahayay reer Bani Israa'iil? Wa innaa fawqahum. Idan waa iska dulmi. Qaybkii Ilaahay ee laga warramay ee ambiyadu ka warrantay sifaadkii dafirtay, caqligiinni baad ku wareejiseen. Qaybkii aakharana ogolaatay, see ladin yeelaa? Mithlu طawaa'ifa min ahli kalaam almuctasila waman waafaqahum. Muctasila waa misaal, ashaacira ku jirta hadde saas kaiira min asifaat. Fariiq athani waa shayaadiinta qaramidada, iyagu maxay ahayd? Kuwa iska daa. Maxay iyagu yunkiruuna xaqaa'iqa ma akhbara Allahu bihi can nafsihi wa can nimankana mutarid ah warkooda. Nimankan warkooda war la fahmi kara wey, ih diiday bay taagan yihiin. Ninkan moogta jid baa kaaga bixi. Bilcaqli sariix wa binaqli saxiix baad ugu sugaysaa wuxuu diidanaa. Laakiin ninkan qaybna waan diiday, qaybna waan ogolaaday, war isku lagu duwaad leedahay. Hebelow saa iyo saa dhan un kusoo hagaag, meelun soo qabso. Ninkan wuxuu yidhi Ilaahay wax tilmaan uu leeyahay ma jiro, aakharana wax jirtanba waaba qayb, caqligu ma keenayo. Ilaahayna maadaama qayb wax tilmaana ma laha, waa wujuud mujarada can isifaati walasmaa. Ninkaa tartiib war baa kaaga fahmi, waad fahmi kartaa meesha la qabto. Laakiin ninkan meel gee, xaqa waan kugu rumaysnay, kitaabka muqdhab wey madaxu kuu saaranaya, sifaadka Rabbiga qaybna wuxuu leeyahay qaybna waan diidahaya, aakharo oon la gaadhin oo qayba wuxuu leeyahay waa rumaysna oo saasay noqonaysa. Anaa ku odhan wey intaan doonana waan diiday. Yu'minu bacd alkitaabi wa yakfur bacd alkitaab. Macnahaasuu sheekhu ujeedaa, war iska cad. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم إن كثيرا منهم يجعلون الأمر والنهي من هذا الباب فيجعلون.
Mithaalka labaad baan gaadhaya in sha Allah. Alruux ma labad ma dhammaynayo. Mithaal ruux baan ku istaagaynaa.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم إن كثيرا منهم يجعلون الأمر والنهي من هذا الباب، فيجعلون الشرائع المأمور بها والمحظورات المنهي عنها لها تأويلات باطنة تخالف ما يعرفه المسلمون منها، كما يتأولون الصلوات الخمس وصيام شهر رمضان وحج البيت، فيقولون إن الصلوات الخمس معرفة أسرارهم، وإن صيام شهر رمضان كتمان أسرارهم، وإن حج البيت السفر إلى شيوخهم، ونحو ذلك من التأويلات التي يعلم بالاضطرار أنها كذب وافتراء على الرسل صلوات الله عليهم، وتحريف لكلام الله ورسوله عن مواضعه، وإلحاد في آيات الله.
نعم.
وقد يقولون إن الشرائع تلزم العامة دون الخاصة، فإذا صار الرجل من عارفيهم ومحققيهم وموحديهم رفعوا عنه الواجبات وأباحوا له المحظورات. وقد يوجد في المنتسبين إلى التصوف والسلوك من يدخل في بعض هذه المذاهب، وهؤلاء الباطنية الملاحدة أجمع المسلمون على أنهم أكثر من اليهود والنصارى.
Nacam. Idan sheekhu hadda nimankii fariiqii saddexaad buu waxyaabahoodii iyo aafooyinkooda wax ka tilmaamay. Waan idiin soo sheegay kitaabkii uu lahaa Baqilaani muraajaceeya, Kashfu Lasraar wa Hatku Lastaar, laba mujalad iyo mujalad baa lagu daabacay. Ama haddaad weydaan risaaladii yarayda uu lahaa Abu Xamid Alghazali, Abu Xamid, Fadaa'ix Albaatiniya wa Fadaa'il Almustadhariya, akhriya. Waxaan oo dhan iyo ka daran baa ku qoran, weliba binaqli almuwahaq buu Baqilani min kutubihim buu keenaya nusuustoodi fariiqeebel. Waxaad moodaa inuu nimanka qaaraan ka ururin jiray oo u yaqaanay oo ay tol ahaayeen, suu u abtirinhayo isay aad kitaabka xataa Shekh Islam aad buu u ammaanay, Shekh Islam Ibn Taymiya uu ku ammaanay kitaabka qaabka u qabtay. Bal qaadi Cabdiljabaar Almuctazili alkaafir almulxid ayuu ku ammaanay kitaabuhu fi tathbiiti dalaa'il nubuwa. Kitaab wuxuu leeyahay nubuwada iyo Nabi Maxamed inuu xaq yahay uu kaga hadlaayo, oo laba mujalood dhuuban oo hadda la daabacay, laakiin aan fartiisu sakaraata. Kitaabka cilmiga ku jira adaa waxaad ii sheeg ninka in naar la geey ma fiicnay. Shaydaankaas awoodda caqli uu sheegtay isuu nabigu u difaacay calayhi salaatu wasalaam, ama xaqaa'iqda caqliga uu keenay Fii xaqiyati nubuwati nabi Maxamed sal slam waad yaabaysaa. Saa darteed Dahabi intuu isgaran waayo tarjamada siyarka wuxuu yidhi ruuxa muslimka markuu nabiga ka hadlahayo sidan oo kale hawa hadla buu yidhi, sidan oo kale min tarfin khafiyin wuxuu sugayaa inuu muslim yahay.
Islaam
Qaadi Cabdiljabaar sheekhu lmuctasila asaguna kitaabku soo gaabiyey muusan sheegina, waa kitaabu Jaaxid qoray, akfaru khalqi illaahi. Jaaxid baa wuxuu leeyahy kitab laha Tathbiitu annubuwa waraddu cala almalaaxida. Kitaabka waxaa dhan wadaaduhu wa aqwaa kitaabin fi nubuwa islaamiyiin qoreen.
الإسلام.
Asna hadda wuxuu u haystaa inuu yahay ninka muslim ugu muslimsan dadka markaa ahlu qiblaha musiiba haysata. Marka kitaabkaas marka Fadaaxu lbaatiniya waa talkhiisun can kashf alastaar weeye. Iimaanka Allah bixiya, adkiyaa alcaalam. Saa darteed qole waxay dhaha Abu Cali ibnu Sina waa kaafirun dakiy. Wadaad Xanafi baa ka waran, wadaad Xanafi mufti qaadi Xanafiya fi ma waraa nahri baa kafar Abu Cali ibnu Sina, wuxuu uhi waa kaafirun dakiyun. Galada mugtay qayb caqli badan iyo qayb dabaalla ay leeyihiin. Warkaan marka uu meeshu ku sheegay sheekhu iyadoo faahfaahsan kutubtaa ka muraajaceeya. Waa maxay? Iska daa Ilaahay wixii lagu tilmaami lahaa iyo aakharo niciimteeda iska daayay, awaamirtii iyo xukumka sharcigaabay ku ciyaareen nimankan baatiniyada ah. Uma ina kaiira minhum min albaatiniyati walfalaasifa yajcaluuna alamra wannahya min hada albaab. Waa maxay? In xaqaa'iqdii la inkiro ama la dafiro ama la awilo. Fayajcaluuna asharaa'ica alma'muura biha walmaxduuraati almanhiya canha laha ta'wiilaat baatina tukhaalifu ma yacrifu almuslimuuna minha. Waa inaga soo maray inay yidhahan likulli tanziilin lahu ta'wiil walikulli daahirin lahu baatin. Daahir walba baatin buu leeyahay. Cilmi ladunna hoosadan garanay adugu inaka lan tastatiica maciya sabran. Wadaad hadda goor igu yidhi war inkaad qab xagee u socota balaayo wada sideetan dhowrkii bay ahayd. Markaasuu yidhi aniga adugu waxaa weeye inaka lan tastatiica maciya sabra. Maya waxbaan weydiin uu khaldan oo sameynay, ma tukanayo, ma soomayo, ma salaadayo. Wuxuu leeyahay hawlahay waa baharka ha gelin. Wixii baan kala mar annagu manhaajka markaa akhrisanaa waxaan leenahay waxaan khalad weeye. Axkaanleyd mogtay niman khariban oo suufiyo ibaaxiyiin iyo niman axkaanley oo ashaaciro quman bay kala ahaayeen. Muctaqadkan ashcariga mooyin kutubta fiqiga akhristo oo kala duwan. Wixii o dhan annagu waana ka isku qabanno qori qiiqi waa lasoo tuuraa isku hadda korba hawlaha ka hadlay ku noqon maayo. Kuwii buu sheekhu ka hadlaya waa aafo nafsa shay bay marinayaan. Wixii muslimiinta yaqaaneen diin ahayn buu kuu sheegaya. Maxay dhaheen salawaadku laguu sheegahayo iyo soomka Ramadaan iyo xajka iyo zakada kulli waa maxay? Waa macaani kale saad moodaysaan maaha. Salaaduhu waa asraartanada, asraar baatiniya inaad garato. Soomka Ramadaan waa inaad sirta awliyada ilaaliso. Xajka laguu sheegayo waa inaad culummada soo booqato iyo maraakista aad tagto ay leeyihiin baatiniyadu. Idan isku diinba ma nihin, awaamirtii iyo wax isku diina, isku allana ma nihin, isku diinna ma nihin, isku nabina ma nihin. Qolyihii reer Qabdahri iyo waxay noqonaysaa ya
Qolyihii suufiyadeeda marka waxaanay meeshan ay
inta halkaasa ka keenay sheekhay nimanka baatiniye ahay lama ogeyn, lama aqoonin. Wuxuu sheegayaa sheekhu qolyihii reer Qabdahari iyo reer Dhanaan oo kale un weeye. Reer Dhanaan iyo reer Qabdara isqabsado in la kala gooyey rabeen oon israacinin. Oday reer Dhanaan oo dhib badan ba wuxuu yidhi nimankan axmaarkii buu la hadlay, nimankan reer Qoraxeeye reer Warfaaye annagu isma raaci karo, gooni noo godayna raaciya halkaas. Maxay isku ashhadaa ma nihin buuri.
Saasaa loo raaciyay hadda.
Gaalkii wuxuu yidhi, axmaarkii wuxuu yidhi ashhaadta idinkii reer Qoraxeeyo. Waxay dhaheen laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul ka qoray, idinkuna ashhaada ashhadu an laa ilaaha ila allah bay ku dareen wa anna muxamadan rasuulullah. Wuu fiiriyey bas wuxuu yidhi way kala duwan yihiin. Haa, laba kaniisadood baad kala tihiin, idinku waxaad raacaysaan Goday, kuwana xagga raaca. Axmaarka saas reer Dhanaan saasay kusoo go'een oy Goday kusoo raacay. Dhanaan hadda Goday bay ka tirsan tahay. Nimanka reer Usnuur saasay u kartay nimanka reer Warfa. Almuhim waxaa weye wuxuu dhan baa laguu bedelayaa, wuxuu dhan baa laguu bedelayaa. ونحو ذلك من التأويلات التي يعلم بالإطراء أنها كذب وافتراء على الرسل وتحريف لكلام الله عن مواضعه وإلحاد في آيات الله. إذن قل waxay odhanayaan shareecadu Waxayba laasimtaa caamada, khaasada lama rabo. Haddaan ninku caarif noqdo, muwaxid muxaqiq noqdo, waajibaadku waa ka dhacayaan, xaaraantuna way u bannaan tahay. Ghazaali baa wuxuu u qaybiyey dadku, waxay u qaybiyaan ayagaan baatiniyadu shan bay u qaybiyaan. Nimankan uu sheekhu ka hadlay dadka shan bay u qaybiyaan. Adnaaha martabatan waa alfaqiih, faqiiha mutakalimka lambar 2, lambar 3 faylasuufka, lambar 4 assuufiyu alfaylasuuf. Kaana waxay u yaqaanaan assaalik bay dhahaan, asuufiyu alfaylasuuf huwa asaalik, uma almuxaqiq. Shantaas wey: alfaqiih, almutakalim, alfaylasuuf, uma asuufiyu alfaylasuuf iyo wahuwa saalikkaas suufiyu faylasuufka saalig u yaqaanaan, uma almuxaqiqu. Sheekhu فإذا صار الرجل من عارفيهم ومحققيهم وموحديهم رفعوا عن الواجبات وأباحوا له المحظور ku leeyahay wey. Hadduu ruuxu u noqdo marka muxaqiq, man huwa almuxaqiq cindahum? Inaad isla banaan rabaa mafhuumkan dambe sheekhu uu ku yidhi: فإذا صار الرجل min caarifihim ومحققيهم وموحديهم، المحقق عندهم هو القائل بالوحدة، الوحدة والاتحاد. Ilaahay uunkiisu waa isku mid, khaaliqu waa caynu lmakhluuq walmakhluuqu waa caynu lkhaaliq. Kuwa aaminsan ee waxdat lwujuud ka ibni Carabi الطaa'i wabni Sabciin walcafiifat almisaani wabni Huud, nimankaas wey nimanka ay ku leeyihiin waa muxaqiqiin wey. Alqaa'ilu bilwaxda wahuwa afdal lkhalqi, khalqigaas ninkaas u qiimo badan, ambiyada ninkaasa ka fadli badan bay dheheen almuxaqiq. Maxay ambiyadu tawxiid sakaraada wateen bay leeyihiin, oo ay leeyihiin axadkanna waa khaaliq rabbi ah, kanna waa makhluuq gooni ah. Marka in wax la fahansiiyo rabeen la yidhaahdo wamaa anta hayra alkowni bal anta caynuhu wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu, in lagu yidhahda ayaad bay leeyihiin. Ibn Carabi wuxuu yihi: caqada alkhalaa'iqu fi ilahi caqaa'ida wa ana actaqadtu jamiica ma actaqaduuhu
Inna lillahi.
fi diiwaanihi. Caqada alkhalaa'iqu fi lilaahi caqaa'ida wa ana ictaqadtu jamiica ma اctaqaduuhu. Kulli isku jawaan baan ku rito, kadib tunkaan saarto kulligood isku nimanka meeshay marayaan. Idan halkaa markaad gaadho waxay ku leeyihiin waxaa kuu soo baxaya fiqi la yidhaahdo fiqhu alistiwaa. Waa maxay? Alyahuudiyu waa ahlu janni, nasraanigu waa ahlu janni, mu'minku waa ahlu janni, kullu maa fi lkowni waa min ahli janna. Cadaabka laguu sheegana macaan baa min alcadbi baa laga wadaa. Halkaas meesha tegaysaa. Taariq Suweyda hadda waad maqlaysaa inuu yidhi yahuuddii nasaarada ahlu janno way. Ayib,
Si fiican u radinaya.
madhabkaas aad fahanteen baan filahaya. Intaa waa ayaga dadka say u qaybiyaan: alfaqiih, uma almutakalim, uma alfaylasuuf, uma asuufiyu alfaylasuuf, uma almuxaqiqu almuwaxid alcaarifu billah, oo ah ninka aamina waxd alwujuud. Dadka marka la yimaadana saddex bay u qaybiyaan: caqiidat alcawaam iyo caqiidat alطalaba iyo caqiidat alkhawaas. Saddexdaas dadka u qaybiyaan xagga caqiidada. Caqiidat alcawaam waa inaad la timaado aamintay dhin ood kula noolaato bulshada, bimacnaa dadku waxay aaminsan yihiin la aamin saad ugu dhex noolaato, dad kale way ku dilahayaan. Meel ashaacira ay joogto haddaad joogto, caqiidatulcawaamka akhriso. Ilaahay maxaa u waajiba? Ilaahay intaasaa u waajibta, intaasaa ka mustaxiila, intaasaa u jaa'isa dheh. Nabi Maxamed afar baa u waajibta, afarna waa ka mustaxiil, halla waa u jaa'is 9. Afar 20 rabbi u waajibaysa iyo 20-ka mustaxiil iyo hal jaa'is 41, 41 9 ku dar waa 50. Caqiidatul cawaam wataa. Ashaacira markaad joogto intaas aamin bay dheheen saad ugu dhex noolaato. Wahaabiyada u timid, kitaabu tawxiidkii Ibnu Khusayme iyo naqdigii Daarimi iyo Barbahaari soo qaado, ku dhex noolo. Caqiidatul cawaam waa in laga helo litaciisha fiihim, wailaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Caqiida maca alaba, culummada iyo ardada waxaad kula noolaataa kutubta kalaamka igu daraasay u daraasee, kutubta fiqigana u akhri litaciisha maca abaqa almuthaqafa. Maxaa kuu soo hadhay?
Caqiidata maca alkhawaas waa waxdat alwujuud. Keligaa markaad tahay, laakiin alaabtaada la soo bax, maa fi lkowni ila Allah baad leedahay, maa fi lkowni ila Allah.
يعني جميع الكون ولا
Waxaan oo dhan waa Ilahay, makhluuqaadka o dhan waa Ilaah. Ibn Carabi wuxuu yidhi Nabi Muuse waa khaldan markuu ku haystay Fircoon uu la doodayey. Fircoon markuu lahaa maa calimtu lakum min ilahin hayrin qad, waa runtii, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, lianna Fircoon waa waaxidun bilcayn, soo maaha? Ilaahay iyo Fircoon maxay isla noqdeen? Daata waaxida. Idan Fircoon waa wuxuu ku hadlay waa xaq, markuu hadlahayana hadalka Allah ba iska leh, liannahu laa farqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Alkhaaliqu waalmakhluuqu waa waaxidun bilcayn ayay shakhsi. Nabi maslfu u qaaday Ibn Carabi kitaabkiisa Fusuuska akhriya. Ya
Ninkaasuu daahir ku ahaa.
Waagi hore wey, hadda ma aha. Warkaa in caqiida caamada kula noolaato iyo caqiidada culamada kula noolaato iyo caqiida khaas kuwa aad samaysato, waxaa sheegay Ghazaali fi kitaabihi Miisaan Alcamal, safxada 405 ka fiiri ilaa 408. Howlaha inaad fahanteen baan umaleeya. Nimankaa sheekh muxuu ku yidhi baatiniyada: wa haulaai albaatiniya almalaaxida wa ajmaca almuslimuuna cala annahum akfaruu. Limaada? Alyahuud yufariquuna bayna alkhaaliqi walmakhluuq, wakadalika annasaara calaa turahaati may dheheen aqaaniim athalaat ay sheegeen, laakiin weli waxay aaminsan iyaguna makhluuqiin yihiin, Allana uu jiro khaaliq ah. Marka ninkii yidhi maba jiraba aw Xasan iyo Alla waa isku mid soo taagan iyo mid kale maya, aw Xasanna waa makhluuq daciif oo sakaraad ah, Allana waa khaaliq cadiima yidhi, yaa dhaama? Kuwan dambe Ghazaali asagoo waxaas ka hadlay oo waagi dambe ku dhici gaaray, lakiin Ilahay ka badbaadiyey, yaa wuxuu yidhi: waqatlu mili haada, kuwan, waqatlu mili haada afdalu min qatli mi'ati kaafirin buuri Ghazaali. Hal midoo baatin oo la dilo wuxuu ka khayr badan yahay 100 gaaloo muxaaribiin oo la dilo. Limaada? Id dararuhu fi ddiini acdamu wayanfatixu bihi baabu min alibaaxiyati laa yansadu. Faysal Tafriqu sidaa ku leeyahay bayna azandaqati walislaam iyo kitaabkiisa Fadaaix Albaatiniya. Marka nimankaa sharkooda Allah idin dhaafiyo. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وما يحتج به أهل الإيمان والإثبات على هؤلاء الملاحدة يحتج به كل من كان من أهل الإيمان والإثبات على من يشرك هؤلاء في بعض إلحادهم. فإذا أثبت لله تعالى الصفات ونفى عنه مماثلة المخلوقات كما دل على ذلك الآيات البينات، كان ذلك هو الحق الذي يوافق المنقول والمعقول ويهدم أساس الإلحاد والضلالات.
Nacam, idan nafs shay wey. Nimankaasi maxaa ku dhacay? Baatiniin falaasifa maxaa halkaa geeyey? Waxay khilaafeen naqliga saxiixaha iyo caqligii sariixaha, wuxuuna u geeyey waagi dambe ilxaadkaas iyo tactiilkaasuu u geeyey. Nafsa shay, kuwaa gaalada isku raacnay gaala yihiin, waxaad u xujaysato markaad la doodayso, bal annaguna ku xujaysanaynaa sifaadkii asmada aad dafirtay ee Ashcariyo ama Muctasiliyo. Wamaa yaxtaju bihi ahlu liimaani waalihbaat cala haulaai almalaaxida, oo hadda aan wada soconno, yaxtaju bihi kulu man kana min ahli aliimaani walihbaati cala ma yashraku haulaai fi bacdi ilxaadihi. Ila mulxid mutlaqa iyo mid juzi ay kale leeyihin way kalaas, wuxuu waa maraatib shayaadiintu. Ibnu Rushd oo shaydaan oo alihi Allah waa dadka u qaybiyey dawaa'ifta ahlulqibla, wuxuu waa saddex: xashawiyo iyo baatiniyo, muxuu yidhi,
محققين isagoo kale.
Iyo ahlulkalaam, waa saddexdaas wey. Alxashawi ujeedaa, ahlulxadiid buu ujeedaa, iyo baatiniyo oo qolyaha malaaxidada iyo suufiyada iyo u jeedo, iyo ahlulkalaam oo marka asagu isku wado kooxdiisa. Ashaacirada asagu wuxuu gelinaya xashawadu ku daraya marka qaarkood, marka xagguu tuuraya sakarada weyli waxba garan mahayaan. Baatiniyada marka baatiniyatu suufiya iyo baatinatu falaasifa wuu soos gelinaya oo ma kala qaadaya asagu. Nin walba qaab Khazaalina shan buu dadka u qaybiyaa, afar afar buu u qaybiyaa, asaguna saddex buu u qaybiyaa. Wamaca dalika markay ka hadlayaan madhab salaf asxaab alxadiid maba yaqaanaanba, maba keeni karaan. War ay ashaacira sheegeen bay celcelinayaan. Faxadaari marka an tanqula madaahib alطawaa'if walfiraq min kutubi khusuumihim, iska ilaal weliga. Daa'ifa markaad naqdinaysa naqdi sariixa oo mawduuci ah oo mutawaasin, waxaa la rabaa an tanqula min kutubihim haddaad hesho.
Dad weyda markaa jamcigo meelo badan, aqwaal badan isu ururi. فإذا أثبت لله صفات ونفى عنه مماثلة المخلوقات كما دل على ذلك الآيات كان ذلك هو الحق الذي يوافق المنقول والمعقول ويهدم أساس الإلحاد والضلالات. هذا لكن الله بقى أفليسه ويكاد كان إياه. نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والله سبحانه وتعالى لا تضرب له الأمثال التي فيها مماثلة لخلقه، فإن الله لا مثل له، بل له المثل الأعلى، فلا يجوز أن يشترك هو والمخلوق في قياس تمثيل ولا في قياس شمول تستوي أفراده، ولكن يستعمل في حقه المثل الأعلى، وهو أن كل ما اتصف به المخلوق من كمال فالخالق أولى به، وكلما تنزه عنه المخلوق من نقص فالخالق أولى بالتنزيه عنه. فإذا كان المخلوق منزها عن مماثلة المخلوق مع الموافقة في الاسم، فالخالق أولى أن ينزه عن مماثلة المخلوق وإن حصلت موافقة في الاسم.
ما شاء الله. والله سبحانه وتعالى لا تضرب له الأمثال. مهم labada asal ee sheekhu soo sharxay baxdiga dheeraa khulaasadiisa halkan uu sheekhu ku sheegay. Hada min diqati alimaam liannahu waa min xujaj illahi calaa khalqihi. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya cindii min xujaj illaahi calaa khalqihi bilaa munaasic. Maxaa yeelay xujadu ilahay waxay ku quntaa culummada iyo ahlu khayrka gaadhsiiya addoommada. Walxujaj taquumu bilafdi wa bimacnaa allafdi oo adilat lkitaab wasuna alfaadooda haddii kusoo gaadhana xujadu waa kusoo gaadha, haddii macna kusoo gaadha waa kusoo gaadhay. Idan kutubtu sheekhu ka hadlayay kalaamkiisoo dhan waa kalaam ku dul wareegaya calaa macaani nusuus, nusuustii adilat alambiyaa warusul ayuu sheekhu fasiraa asaaliib nin walba uu fahmi karo. In qowm walba lagula hadlo luqadooduna waa min alxikma weeye. Saa darteed waxaa ku badan kutubtiisa sheekha kalaamkii falaasifada, waxaa ku badan kalaamkii mutakalimiinta, waxaa ku badan kii usuuliyiinta, waxaa ku badan kii fuqahada. Maxaa yeelay wuxuu rabaa kullu mashrab nin walbo daa'ifo kasta hadduu kitaabkiisa akhriyo inuu fahmo uuna dareemo sheekhu maslaga inuu yaqaano. Qolyo hadda waxaa ku qashiinsanayo markay maxaad wahaabisa garan muxuu garanayaa tawxiidku waa saddex iyo hebel waa mushrik bay diin ka yaqaanaane. Ahlulxikma walfalsafa waa mantiq annaga ah. Nin baa cibaarada in lagu adkeeyo ma aan fahmayna xaqa, ninna in loo tabsiitiyo loo furfuro wax ku fahmaa oo waa iska nin mutawaadica. Marka inaad cilmulkalaamka iyo falsafada iyo mantiqa wax ka barataan usuushaas way idin fiican tahay, leanna waxay idinku adeegaysaa xaqi aad wadeen bay u adeegaysaa. Khulaasadii uu sheekhu soo sheegay hadalka dheeraabada khulaaseeyey, wuxuu yihi ilaahay laa tudrabu lahu lamthaal, ilaahay axad lama simi karo, falaa tadribu lilahi amthaal in allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Amthaashan didna waati alatii fiiha mumaahalatun likhalqihi. Limaada? Faina allaha laa mithla lahu laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu lbasiir. Idan muxuu diiday? Qiyaasu tamthiil buu sheekhu diiday. Muxuu sugay? Bal lahu lmathalu laclaa oo qiyaas alawlawi. Maa sha Allah. Falaa yajuusu an yashtarika huwa alle waalmakhluuqu fi qiyaasi tamthiilin, waa alqiyaas alusuuli, qiyaas tamthiil waa alqiyaas alusuuli, wa altaswiyatu bayna alfarci waalasli fi xukmin lijaamicin baynahuma. Qiyaaska noocaasa alle iyo uunkiisa looma isticmaali karo. Limaada? Lianna waxaa la rabaa farcigu allu noqonaya qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid, soo kuma soo dhihin? Qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahidi waa qiyaasu tamthiil ama waa qiyaasu shumuul. Markaad leedahay ilaahay baan oga qiyaas qaadan oo u fiirinaya uunkiisa, ilaahay farc baad ka dhigtay, makhluuqina asal baad ka dhigtay, xugun baad wadaajinaysaa oo waa maxay? Samci baad u wada sugi matalan, ama waxaad u wada sugaysaa cilmi iyo qudro. Waxaad leedahay licilatin jaamicatin bayna cilmi almakhluuqi wa cilmi alkhaaliq baad sheegaysaa. Waa halis. Istiwaa marka la sheegay waxaad sawiranaysaa istiwaau llahi taqiisu calaa istiwaa'i almakhluuq. Waxaad dhihi marka alistiwaau kalistiwaa, maxaa waxay wadaagaan? Istiwaagu fi lmakhluuq wuxuu ahaa alistiqraaru Cala shayi maca alxaajati ilayh baad dhihi, soo ma aha? Hadda waxaa dhihi, haddaba Ilaahay axad u baahan yahay ma jiro. Haddaba istawa waa in la awlo, la sarrifo oo la tuuro. Marka hore waxaa kugu dhacay qiyaasu alkhaaliqi cala almakhluuq bijaamicin waliwasfin walicilatin baynahuma. Xukun baad ka dhaxaysiisay, natiijadii soo baxdaa kula fool xumaatay, kadib waxaad tuuraysaa naski baad tuuraysaa, awilaysaa. Waxa haysta wey. Faina Allaha laa mila lahu falaa yajuuzu, bal lahu lmathalu laclaa, falaa yajuuzu an yashtarika huwa walmakhluuqu fi qiyaasi tamhiilin. Qiyaasu maxaa nidhi? Waa qiyaas alusuuli, liannaka tumathilu alfarca biاlasli, walqiyaasu altaqdiiru walmusaawaatu fii xukmin oo awsaafta ama asmaadi ah licilatin baynahuma, walaa fi qiyaasi shumuulin. Qiyaasu shumuul waa alqiyaas almantiqi, alqiyaas almantiqi oo qiyaas aliqtiraani loo yaqaana iyo qiyaasu alistithnaai waa nafsa shay, waa isku mid. Qiyaasu tamthiilka iyo qiyaasu shumuulku marna waxaad alistidlaalu bilmucayani cala alkuliyi baa la yidhahdaa, midna waa alistidlaalu bilkuliyi cala almucayan. Markaad qiyaasu tamthiil joogto waxaad deliishanaysaa mucayan cala alkuliy ama jus'iyi baa cala alkuliy u deliishanaysa. Waxaad dhihi nabiidku waa kalkhamri, annabiid waa kalkhamri fi lxukmi lilcilati aljaamicati baynahum wahiya alsukru aw aliskaar. Idan falkhamru waa muxaramatu wannabiidu muxaram. Waa qiyaasu tamthiil. Waxaad tidhi annabiid waa kalkhamr, waad ku shabahay, mahaltahu. Limaada? Fi lxukmi oo fi lxurma ah licilatin baynahuma. Hada qiyaasu tamthiil. Qiyaasu shumuul nafsa shay weeye. Waxaa tidhi annabiidu waa muskir wa kullu muskirin xaraamun fannabiidu xaraam. Hayadati nafsa shay wey. Akhdar uu kii khaldamay yidhi qiyaasu tamthiil ma faa'iideeyo qadciya iyo yaqiin, qiyaasu shumuul lagu faa'iideeyaa, fa akhta'a mantiqiisi alsulam nawraq. Asabab waxa uu ah maxay? Qiyaasu tamthiil iyo qiyaasu shumuul waa isku mid fi lixtijaaji walxujiya. Mid walbana yaqiin buu faa'iideeyey ida kaanat muqadimaatuhu yaqiiniya, mid walbana dhanni buu faa'iideeyey ida kaanat almuqadimaatu dhanniya. Maadada laga dhisay iyo muqadimaadka unbay ku xidhan tahay ifaadatu alqatci waaldhanniya, laakiin
Laakiin juzi tamthiilku wuxuu ka dhigay juzi oo juzi looma qiyaas qaato. Ha, istiqraag iyo kuwan kalena wuxuu ka dhigay juzi calaa kulli.
Kan waa mucayan bilmucayan.
Wain bijuz'iyin calaa kulli.
Saxiix. Yani markaan waxaan u jeednaa nabiidku waa juzi, khamraduna waa juzi, yani mucayan. Muxuu yaqaan muqayim? Istidlaalu mucayanin calaa mucayanin iyo istidlaalu caamin calaa mucayanin, istidlaalu caamin calaa mucayanin dhib ma laha.
Calaa mucayan.
Qiyaasu shumuul un u fahma marka la joogo, qiyaasu shumuul waxaa weeye waa kii mantiqiga ahaa. Qiyaasu shumuulku ka ixtiraa sheekhu alladii tastawi afraaduhu, alladii tastawi afraaduhu, afraaddaas ay siman tahay soo hoosgeli. Markaad tidhahdo matalan, aad tidhaahdo kullu xayawaanin, kullu xayawaanin waa xasaas baad tidhi, noolo kaste waa dareemo, waxbuu dareemaa. Wa kullu xasaasin
Jism.
jismun ama mayitun, waxaad doonta ka dhig. Afraad alxayawaan waxay ku sinaanaysaa fi lxasaasiya, waxay kaloo ku sinaanaysaa fi natiija oo ah
Mayit أو
ama jismaaniyada ah. Idan qiyaasu shumuul muxuu keenaa? Aw alqiyaas almantiqi wuxuu keenaa ana afraadahu tastawi fi lxukmi wannatiija. Haddaan marka Ilaahay iyo uunkiisa qiyaasu shumuul hoosgelinno, Ilaahay wuxuu noqonayaa fardi min alafraad, makhluuqaadkana waxay noqonayaan afraad, waxayna ku sinaanayaan fi natiijati waalxukmi. Walilaahi almathalu laclaa falaa tadribuu lilahi alamhaal laysa kamithlihi shayun baa buraysa, tamthiil baa imanaya. Tastawi afraadu macnahaas sheekhu ujeeda waa ifahanta mawlid. Idan ama tamthiil waa mushaabaha, waa tashbiih. Hadda nabiidka waxaan ku shabahnay khamradii, maadaama ay isku muwaasafaad iyo isku sifaad yihiin iyo isku cillo. Kadib waxaan wadaajinay xugum. Labadu maxaa ka dhashay? Labadu waxaa ka dhashay Ilaahay oo lagu shabahay uunkiisii.
Waxaa marka qiyaaska saxda muxuu noqonayaa in la isticmaalo qiyaas lwlaa, qiyaas lwlaa. Walakin yustacmalu fi xaqihi almathalu alaclaa oo alwasfu alakmal oo qiyaas alawlaa. Wakulu ma tanazaha canhu lmakhluuqu, cafwan, wahuwa ana kula ma اتصف bihi almakhluuqu min kamaalin falkhaaliqu awlaa bihi, وكلما تنزه عنه المخلوق من نقص فالخالق أولى بالتنزيه عنه. فإذا كان المخلوق منزها عن مماثلة المخلوق، مخلوقي وهذا uu ka hadlayo jannada iyo niciimteeda howlaheedii، فإذا كان المخلوق منزها عن مماثلة المخلوق مع الموافقة في الاسم فالخالق أولى أن ينزه عن مماثلة المخلوق وإن حصلت موافقة في الاسم. Macnaha aad buu cadyaan filahayaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
الله إليكم.